Waa halgan. Live ka bax, live gal waay. Calaykum asalaam Xaawo. Calaykum asalaam. Calaykum asalaam Sheekh Maxamed Nuur. Halo. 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 Haa, live aan ku jiraa, ma la socotaa? Ya. Naga tag. Maxaa naga soo wacday? Maxaa naga soo wacday marka? War maxaa naga soo wacday? Caawa waxa waaye. Caawa live-ka waa isku daba xigaa. Haddaa YouTube ka soo baxay, intaa inii soo fariistay haddana. Intaa inii soo fariistay. Waxaan leeyahay caaway barnaamijkeennu waa u hiili dalkaaga haddaad damiir leedahay, u hiili dalkaaga haddaad damiir leedahay. Ya, mar haddaa aragtaa Nadiifo wada buluuga, Nadiifo hadday buluug xirato calanka waxa waaye waxbaa jira, waxbaa jira, ma garateen? Waxbaa jira markaan buluug, markaan wada buluug noqdo, markaan Cawaalehu wado, Cawaale, Cawaalow calankaygow, cirka kii ka iftiimow, cadowgaagu ha liico. Cawaalow calankaygow, cirka kii ka iftiimow, cadowgaagu ha liico. I love my flag. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa waxaa la yidhi markay taaliyo markay tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Yaa hadday taaliyo hadday tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Waxa weeye hadda waxaa lagu jiraa 12-kii SYL. Yaa SYL ah, yaa SYL ah, yaa wadani ah, yaa damiirkiisu nool yahay, yaa gumaysi aan rabin, yaa dibaddu dhibtay, yaa arkay adduunku si u hormaro, yaa maaragtay caqli leh, yaa intaasoo dhan baa laga hadlaya. Marka soo dhawaada. Yaa waxa weeye buluug, buluug mar haddaan qaato maaragta, waxa weeye dee aniga waxa waaye reer buluug baa ah. Yaa maradaana arkaysiin, yaa maamo wadaniyada ii keentay. I love maama Abshiro la dhaho. Wadaniyada, wadaniyad dadkii dee lafaha gob laga yahay gobta ahaa waay. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baa inii salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Iigu duceeyay dadka wadaniyiinta ah. Waxa mara meesha ii taal, cambuurkan aan wato, maaragtaan caawa cambuurka aan wato, yaa dad wadaniyiina isiiyey. Iigu duceeyo horta inuu Ilaah cimrigooda dheereeyo. Qof kasta oo kaa jecel baan jeclah, qof kastoo kaa jecel meel gaaru iiga yaala, qof kastoo kaa igu qiimeeyo. Wow, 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 war waxaan arkaa, war waa istaagaya, war waa istaagaya, war waa istaagaya. Boqoradiyaa ku jirta meesha. Wow, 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 wadaniyadiyaa ku jirta. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku kaas camburadaada hadiyadda u keentaa la xiran yahay. Yaa maradii walaayadaday keentaa la xiran yahay. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Horta soo qora duco, soo qora horta. Soon waaye, soon waaye, soo qora inuu Ilaahay maaragtay jannada ku irsaaqo, inuu Ilaahay barakeeyo. Yaa iyada iyo waxay dhashaba iyo ubadkeedaba inuu Alla barakeeyo. Soo qora dee, soo qora. Gobonnimo waa u dhalasho, moogta ma aha, gobonnimadu waa u dhalasho. Soo dhawaada in leeyahay. Caawada buluug baan ahay. Waxa waaye waxaan u istaagnaa, waxaan rabaa inaan caaw ku tufo. Yaa Nin aad walaal moodeyso oo xaasid ku ahaa jira, moogtahay? Qof aad walaal moodeyso xaasid ku ahaa jira. Xaasidku ma aha midka aad taqaan iyo midka aadan aqoon. Waxaa daran midka aadan aqoon baa daran. Midka aad walaal moodo xaasid kuga ahaa jira. Marka kuwa dalka xaasidka ku ah, cadowgeenna noo kala baxay baan caawi ku tufaya. Bal iigu soo duceeya Daabshiro, way iga xanuunsantay. Iigu soo duceeya maamada maradaa keentay inuu cimrigeeda Alla dheereeyo, caafimaadna Alla siiyo. Iigu soo duceeya. Halow.
Aamin. Nadiif, anaa kusoo noqdo, wax yaraan ku rabaa inaan ku sheego oo iloobay.
Haye, ku soco. Live Facebook haddana ka ahay, ha socoto baasho.
Oh, live my Facebook ka tahay?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan aan wax gooni aan kugu sheego.
Kan magaca wad.
Telefonkaada.
Yaaba ma sug, codkaan kaa goyna. Haye, sug, codkaan kaa jaray.
Ha, codka ka xir.
Haye, sug, codkaan kaa jaray. Haye, halo. Haye, sax waay, ii sheeg.
Far back or he's just not gonna. Look, he's such a bot ass. That's right side. Oh my God, guys. Wow, bro. He's not making us.
Oh, good news. Okay, maasha Allah.
What the hell? They said it's screen. Does he not see that? Look, you're gonna run all the way in. I'm over here. All right, wow, you jumped for your life. You're lucky. Go back.
Maasha Allah. Bas waa.
Trash, he jumped on you. He stepped back and just took off.
Haye, insha Allah. Haye, waa sheega insha Allah, hadhowna kusoo waca. Haye, waa good news waaye. Waa igu ogow taas inaan gaarsiiyo insha Allah. Haye, adaam haye ba. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Informationada igu soo daadanaya, moogtahay? Aad baa ugu mahad celinaya. Ogaa news, good news wareedhe. Waxa waaye, Ilaahow, Ilaahow adaa mahad shukri iska leh. Aad iyo aad baa inii salaamaya asxaabteyda, soo dhawaada. Ismaaciil Cumar Geelle, ya Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay dadka maantay weli raadinaya burburka dalka, sideed u aragtaa? Sideese u aragtaa adigu dalkaaga inaad ku difaacan karto, adiga oon qofna wax ka sugin, adiga oon gaal gacanta u hoorsan, adigoo mid macdantaadii iyo hantidaadii guranaya aan raacin? Sidee baad adigu isu horumarin kartaa, dalkaaga u difaacan kartaa, cadowgaaga bannaanka iskeenana isaga celin kartaa, ugana digtoonaan kartaa, una tusi kartaa inaad fahantay, adiguna aad maanta meel gaari karto markaad israacdo? Waa barnaamijkeenna waayo caaway. Dee lambarka meeshuu ku qoran yahay soo waca, kasoo qayb qaata. Nin walbo fikradaada waa muhiim, fikradaada waa muhiim. Xataa haddaad maaragtay aad leedahay waa qalad, waxa weye waa kusoo dhaweyn. Waxaan cay ahayn, cay maya, halkan cay maya. Qof ma caayi kartid, waa dhaliili kartaa qofka siduu yahaad u garaaci, inuu wax kuu qabanin, inuu maash uu haysto ku ciyaaray, inuu maaragtay horsocod lahayn, inuu waa dhaliile, laakiin muuqiisa aad wax ka sheegi karin, naftiisa, shaqsi ahaantiisa, waxaas maya, cay maya, qabiilkiisa waxa annaga hawl noo taalmaa, laakiin xisaabtan waa samayn kartaa. Marka soo wac, hataa haddaa mucaarad tahay waa ku dhegaysanaynaa adoo caytamayn. Waxa keliya oo kaa mamnuuca waa cayda, laakiin dhaliishaada diyaar. Qofka aad adigu dooratay adigu ku matalaa, inta uu meeshaa joogo adigu ku matalaa, inuu wax qabanin, inuu dalka ku tuntay, inuu maaragtay dib u dhac keenay, in lagu khasaaray, in lagu faa'iiday, dowlad iyo meeshay rabtaa aad, mid goboleed ha ahaado, mid hadda jooga ha ahaado, waxa weeye xor waa. Marka sidee bay kula tahay cadowgaagase maanta aad aragtay? Sidaas u aragtaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aad ognahay meesha uu haysto, dadkii uu matalayay 5 sano joogay, 5 sano Maraykanka shan madaxweynea isbedeshay, Soomaaliya oo aad ogtihiin oo 30 sano xabadi ku socotay, oo dadkeedu qabiil qabiil u kala fadhiyey, oo gobol gobol u kala go'ay, oo go'doon ku jiray, shan madaxweynea isbedeshay, isa weli waa fadhiyaa. Dad intaa shantaas sano uu fadhiyo wax horumare ma keenin. Dadkiisa waa aragteen, jidadka waxaa fadhiya biyo, kuwa kaadi bay musqulaha ku cabaan, kuwa dhiqlaa korkii ka galay waa gogo'een, kuwa wuu dilay, fanaaniintii way carareen, waxgaradkii o dhan way carareen, dibadahay joogaan. Ninkaas isagoo sidaa ah, ninka inoo sameeyey haaf iyo bar waa isaga, ninka inoo sameeyey gobol gobollada waa isaga, ninka inoo sameeyey in maaragtay layna qabsado oo cadow inoo ina qabsado waa isaga.
Haddana isagoo sidaa ah oo aynu tuhun ka qabno baynu waxaynu u dayna kursiga uu hadda ku fadhiyo ee maanta inoogu gowracay, ee maanta inoogu soo raacay Kenya. 30 sano oo aynu burbursanayna, isagaynu garab ka dhiganayna, isagoo cadownimada intaa ina eg inoo qaba, isagaynu u tegaynay, isagaa ina kala kicinayay, isagaa isku keen kaxaynayay, isagaa ina kala fariisinayay, isagaa isku keen fariisinayay. Marka sideed u aragtaa? Maxaa kaaga baxay? Maxaase hadda kaala gudboon waay? Maxaa kaala gudboon cadowgaaga maanta banaanka? Ismaaciil Cumar Geelle waa la ogaa, waa la tuhunsanaa, laakiin maxay waxbaa la xeerinaya moogta. Qofku inuu banaanka isdhigaa fiican. Hadda wuu isdhigay. Sidee u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay inuu banaanka iskeeno? Wax ma kaaga saa'ideen? Sidee baad rabtaa hadda inaad isaga uga aarsato? Ilaa waa ognahay isaga cadow badan buu leeyahay, dalkiisa waa ognahay, fanaaniintiisi waa carareen qiimaha lahaa, aqoon-yahanadiisi waa carareen, kuwiisi wax bartay oo beeloodada iyo aqoon-yahanada ahaa xabsiyay ku jiraan waa aragnay oo musqulo ku jiro kaadidooda cabaaya. Ninka noocaasa ee haddana weli burburkaaga adig ka shaqaynaya, ee cadow kuu soo raacay, ee maanta ku dhabar jebiyey, kursiga uu ku fadhiyana adigu aad siisay si aad garab uga hesho oo maaragtay isaga aad isaga maadaama uu dhisnaa 30-kaa sano aad u dhahdo isaguna sharafa ku helo, adigana garab ha kuu noqdo, inuu saa kugu sameeyo, sidee kuu taabatay? Waxaasoo dhan baynu ka hadlaynaa. Soo qabso lambarka meeshuu ku qoran yahay. Fikradaada waa muhiim. Qofkiiba 3 daqiiqan siinayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka inoo sheergaraya, like-ta saara. Hadda YouTube ka soo baxay because waxa weye waa afuray, waa idinku dherag dhacsanaya, runtaa inii sheegaya. Soo dhawaada, waana sheekaysanaynaa, waa ini salaamaya. Caawa meeshaan ku jiro waa Facebook ay goorma ay ugu dambeysay qarniyo. Waa ini salaamaya horta kulligiin maaragtay. Aamina Dhool waa ku salaamaya, heestaadiga meesha ka daaray. Marka inta lasoo wacayo Aamina Dhool heesteedaan daaraya. Dee anigu heese kale ma soo qaatee, copyright iyo balaayo leeyihiin. Naagta wadaniyada een copyright ka aqoon. Aamina Dhoolna ha loo duceeyo, waa bil Rabadaane, inuu xanuunkeeda shimbir Alla ka raaciyo, inuu Ilaahay Aamina Dhoosheeda ka dhigo. Waxa waaye dadka wadaniyiinta la soo dhaweeyo. Ku soco.
Dalkiisa hanan kara, dadkiisa hanan kara, geesigii Farmaajo, Farmaajo, na hogaami, na hogaami, na hogaami, door kale, door kale, na hogaami, Hogaami, na hogaami, door kale, door kale.
Soo waca lambar. Soo dhawaada, u duceeya soon waaye dadka xanuunsan. Calaykum asalaam. Ruqyo Muuse, soo dhawo, soo dhawo walaasha qaali. Shafiya Nuur, soo dhawow wadaniyadda.
Inkastoo hantaaqiyo hadimooyin loo maray, hawadii maqnayd iyo hantidii la soo celi. Inkastoo hantaaqiyo hadimooyin loo maray, hawadii maqnayd iyo hantidii la soo celi.
Awaale, Awaale, Awaalow, calankaygow, cirka kii ka iftiimow, calowgaagu ha joogo.
Shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene.
Afku kaama go'o.
Soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene.
Waxaasaa wadani la dhahaa, waxaasaa wadani la dhahaa.
Shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene. Soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaasaa wadani lagaa dhahaa. Aamino Dhool, hal mar intiinaa ku jirta faatixada u mara inuu Ilaahay dhowro iyada iyo ubadkeedaba, because waa wadaniyad. Iyadoo xanuunsan bay heestaa samaysay. Wadaninimadu ma aha kuwana iyagoo ladan bay qabiil iyo shaqsi iyo qof u heesayaan. Adeer, bahashu waa u dhalasho, bahashu waa nasabnimada iyo wadaniyadu ma aha wax layska keeno. Qofku wax uu iska keeni karo ma aha. Runta aynu baranno. Soomaaliya waa la kala baxay maanta, fanaaniintu waa kala baxeen, oo maaragtay wadaniyiinta dadka kale waa kala baxeen, oo shacabku waa kala baxay, oo qabiiladu waa kala baxeen. Maanta waa la kala baxay.
Nin walbiba wuxuu yahay deeply buu banaanka la imaada, sababta qofku isma qarin karo, wuxuu isqariyaa waa wax yar. Aamina Dhool heestan aad arkaysaan iyadoo xanuunsan bay qaaday, iyadoo xanuunsan bay qaaday oo ka joogi weyday dalkeeda jacaylka ay u qabto, because waa gabar guri wadaninimo kusoo kortay oo qiimahan taqaano. Marka faatixada u mara. Haddana sidaasay tahay looma abaalgudin. Soomaalidu waxay u abaalguddaa oo wax u qabataa oo wax u tartaa qofka maaragta qabiiliga, qofka ummadda isku diraaya, qofka maaragtay dadka kala geynaya way raadisaa, laakiin kan wadaniga way tuurtaa. Aamina Dhool waa la tuuray. Dadka ay saa ugu ololeynayso ee saa ugu bahalkeynayso way ka seexdeen. Haddana sidaa ay tahay ma niyad jabayso, laakiin Aaminoy, Allah kuu abaalgudaya, ducada islaamkaana kuu ururaysa, qalbigaagana Allah kugu caafinaya. Wax aad qof weyn Ilaahay laga helo oo Ilaahay ma ogyaan qof kala bixinna way kuu dameeyaan, waadna heli doontaa insha Allah. Sababtoo taasaa ka koowa adiga oo xanuunkaan ogahay uu kusoo maray inaa haddana weli aad xayi tahay, because wanaagaaga waaye. Allah ku caafiyaan kuleeyahay. Walaashay qaali, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku caafiyaan kuleeyahay. Marka soo qabsada barnaamijka dee. Aawe, maxaa ugu jirtiin? War maxaa ugu jirtiin meesha? Intiina qof xataa soo waco su-aalaha ka jawaaba malalaya. Caaway su-aalahaasaa meesha yaal adeer, soo qabsada, soo qabsada. Mise caddaan inay caytamo hadda qof ku dhego waxa waaye waa soo wada yaacaysiin. Ya war hooy, war hooy, wadaninimada wax dhaama lawaa. War hooy, wanaagga wax dhaama lawaa. Waxaad wanaag ku weydeenna xumaan kuma helaysiin Soomaaliyeed. Waxaad wanaag iyo sharaf iyo qiimo iyo waa Aamino Dhool maxay tiri? Hankeedii soo noqoy. Waa run, hankaagu markuu soo noqdo ummadoo dhan baa kaa cabsata. Hankaagu markuu soo noqdo gaaloo dhan baa gadaalkaaga istaaga oo ku waasha warqado, warqado. Meesha uu shalay kugu dhex jiri jiray, meesha uu shalay halkaa kaa saaraan jiray, mid bakti cuna oo uraya oo marada iska bedelin oo qubaysanin oo kaadida iyo xaarka iska dhaqin oo halkaa kaa saaraan jiray maantay. Ya lambarka soo wac, lambarka soo waca. Qofkii halkan qabsan karana waa soo qabanaya. Waa Siciido, Siciid Maxamed, hadduu kuu qabsan waayana lambarka soo wac, WhatsApp waaye baa lagu guulaystaa. Warxankaaga markaad qiimayso, maantana maxaynu maraynaa? Shala maxaynu joognay? Gabre baa ina maamulaya. Shalan calay Kenya, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo meel walba waxay ka taagnaayeen meesha laynooga taliyo, madaxtooyadanay ka taagnaayeen. Raggeenna baa warqadaha markay saxiixayaan qoortooda la saaraa, raggeenna markay shirayaan loo yeerin jiray. Maantana maxaynu joognaa? Hankaagu markuu weynaado, markaad aaminto inaad kan leedahay, markaad aaminto inaad qiimo leedahay, qiimaad yeelanaysaa, qiimaad yeelanaysaa. Soo noqoy hankeen iyo horumarkeeni. Waa run, waa run. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo wacda ba?
Waa Hodan Cumar Xaaji Nadiif.
Maasha Allah, Hodan, soo dhawow abaaye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaa YouTube-ka markaan ku jirna waa isoo wacda, waa isweynay. Ayo ku soco abaaye. Caawa waxa weeye waa u hiili dalkaaga haddaad damiir leedaha la yidhahdaa barnaamijka. Sideed u aragtaa maanta cadowgaaga? Horta ma kala baxay mise weli tuhun baa kaaga jira? Sideese u aragtaa madaxweynaha Jabuuti? Sideed u aragtaa in maantay aad leedahay han iyo qab, laakiin dad badan oo soo xukumay ama hadda ku xukuma ay taas diidan yihiin oo ay rabaan in sida Gabre halkaa ka saaraado? Bal ku soco.
Abaay macaanta, waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijkan qofkana waxaa looga baahan yahay damiir baa looga baahan yahay nool inuu yeelo. Waa barnaamij aad noo anfacaya inta damiirka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta oo danqanaysa leh, especially dadkeena qurbaha jooga aad ayuu anfacayaa. Maxaa yeelay bil walba waxaan dirnaa biilal baan dirnaa. Marka kolley aniga Hodan ahaan qalbigayga biilka aan diro waxaa iiga muhiimsan ayadoo aan taageero ciidankayga qaranka Soomaaliyeed. Waa sharafkaygii, waa karaamadaydii, waa cizigaygii, waa calankaygii, waa baasaboorkaygii, waa sharaftii adduunka aan ku lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo barnaamijkaaga dhegaysta oo uu gaari doono dal iyo dibadba in dalka dowladda la taageero oo ciidanka la taageero oo qaranka la taageero oo calanka loo heliyo, ciidda loo heliyo. Cisigeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa inaan maaragtay dalkeenna iyo dowladdeennaba aan difaacno, aan garab istaagno. Ismaaciil Cumar Geelle wixii uu nagu sameeyey iyo wuxuu yeelay waa mid taariikhdu qoraysa weeye, wax qarsoomaya ma aha.
Inuu 4.5 asagu noo sameeyey waa wax qoran oo la ogyahay. Inuu maaragtay iskala kaaya dhigayay. Waxaa Soomaalida waxay dhihi jirteen saas: nin baa baadida kula dayday daayan abadkaa daalna kaaba inaad doontidna aan helaynin. Noocaasuu ahaa, wuuna fashilmay. Wax kastoona hor istaagan Ilaahay baa fashilaya. Dalkeena dowlad fiican baa ka dhalatay, gadaalna uma noqonayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanayaa dowladdeena sharafta le, aan ka codsanayaa akoonnada inayna soo gaarsiiso sida ugu dhaqsaha badan lacagta dowladda qaranka loogu diro. Wax qof kastoo Soomaali ah oo damiir Soomaaliyeed lehna waxaan ka codsanayaa, miyi iyo magaalo iyo dal iyo debad meel uu joogaba, mid dhaqaalo yar iyo mid dhaqaalo sare iyo mid ganacsataa iyo mid xamaalileed, qof walbo akoonkaas wax ku dir. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaad kaga helaysaa xasanaad iyo ajir baad ka helaysaa. Waxa weeyaan qayb iimaanka ka mida wey waddankaaga inaad u danqabtid oo waddankaaga taageertid. Saa markaa leeyahay macnuhu ma ahan inaan hadda Farmaajo taageersanahay keliya. Madaxweyne kastoo yimaada baan la shaqaynaynaa. Farmaajo Ilaahay khayr ha siiyo, waa madaxweyne dalkan annagaa magacaabano dooranay, birina wuu tegayaa, laakiin waxa aan tegaynin dalkeenna weeyaan, waa calanka.
In ciidankaaga maanta la bahdilo oo ciidankaaga la dhaho maaragtay annaga na hoos yimaadaan oo ciidankaaga la gumaysto, haddii aadan aniga i hoos tegayn oo anigu aanan ku silcinayn oo anigu aanan ku gumaysanayn oo waxaan kugu gumaysanayana wax yar ay tahay, haddaa intaa diidana waan kaa tegaya. Sideed u aragtaa iyada?
Waxaa u arkaa guul noo soo hoyatay inay tahay, guul inay tahay intaan isku raaci lahayn inay tahay. Weligay aniga waxaan dhihi jiray hooyada yaanyada goobaynaysa, hooyada caanaha keensatay, hooyada bahalka la dhahayo beerta falatay, midda dabadda joogta doolarka laga qaado canshuurta oo si nadiifa dalka u dhex madhay ayaan dalkayga ku difaacan karnaa, qarankayagana ku dhisanaynaa. Waa guul noo soo hoyatay, ma ku niyad jabayno. Waa midaan isku raaci lahayn, waa midaan soomaalinimadayda kusoo saari lahayn, waa midaan sharafkayga kusoo, waa midaan nina waxba noo yeeriyeen aan qiyamkayaga iyo sharafkayaga aan ku muujin lahayn oon cidnana wax noo yeerseen. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Qof kastoo Soomaaliyan waxaan ugu baaqayaa dalkaaga difaaco, garab istaag. Ilaahayna waxbaad kaga helaysaa, adduunkana sharaf iyo ciis baad ku noolaanaysaa. Dad badan baa leenka ku jira, saasaan uga baxaya. Aad iyo aad baad abaynadii u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ha ku barakeeyo inta wadaniyiinta iyo inta damiirka leh. Ilaahay kor ha ka yeelo. Intuu ka maqan yahayna Allaha noo soo geliyo, intuuna soo gelayna Allaha nooga gargaaro. Gacmahaan isqabsana. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya adiguna waqtigaaga wax naga siisay. Allah ku xafido intaa wanaaggaa oo aad sheegtay oo dalkaaga iyo dadkaaga u sheegtay. Allah kugu xafido. Cadow iyo masiibo kugu soo socotana waa bil Rabadaana Allah kaaga qabto. Aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu
calaykum asalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye waxa wanaagsan markaynu isla wadaagno, wax wanaagsan aynu ka shaqayno, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, xaqiiq waaye. Markii afkeena iyo urkeenu islahaado waa guulaysanaynaa. Ka soo qaad ilma adeerayaalow, meel xumaan lagu haayo dhiiggaaga inaad daadiso laga rabo. Ilaahay baan ku dhaartay, caaw waa ooye. Laba video baan hadda duubaya, hadda Facebookaan ku jiraa, wallaahi haddaan YouTube ka soo baxay. Pagekayga waad ku arkaysaa, waa soo share gareeyey, Facebookana waa kusoo share gareeyey, dadka ila socda way ogyihiin. Waxa labada video igu qasbay caawa, waxaan la yaabay wiil ku nool South Africa, Ilaahay baan ku dhaartay, oo fideoyo meel uu ka keena aadan garanayn soo bandhigaya oo le caawa live kama baxay, dhiig baa socda, caawa ciidankii baa afarta koona qabsaday, caawa guri kastaa dumaya, oo meesha uu saas leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bil Rabadaan oo meesha uu ku farxayo in hooyadii qaxdo, in gurigoodu burburo, in maaragtay ay afuri waayaan, inay seexan waayaan, inay tukan waayaan uu rabaa, waa meeshu isagoo kasoo jeeda. Marka dadka noocaasa waxaad ku daawanaya, waxaa daawanaya oo ku jiray 3000 iyo hodhodho. Markii lagu dhaho war hooy, waxaas waa been, war aakhiro beel bay leedahay, war xataa inta aad ku jirtaa dembi kuu socdaa, war fidnada lagama qayb qaatana, waad yaacaysiin oo waxaad daawanaysiin intaa. Hadda bal ilaah baa inagu dhaarshay, Facebookgayga dadka la socda oo fiiriya, follower keliya imisaa wuu inii muuqdaa hadde, imisaa followerisa, iska badaa inta aan haysteen oo friendska ah. Waa Facebooka meeshaan ku jiro, pageka xagga iga dhigba, pageku 100 buu maraya, 10,000na waa follow iyo subscribe isku jira. Halkaasaad ka garanaysaa marka in dadku maaragtay, I don't know wax ka qaldan. Ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, anigu waxaan dhihi lahaa culimada iyo dadka maaragtay waxgaradka iyo inta xataa nabadda u ololeynaysa iyo dowladda nafkeeda, waxaan dhihi lahaa bal hal mar caaway warkaygaas intaad qaadataan, bal hal mar jaamac ha la akriyo, bal hal mar hadda waa bil Rabadaane ha lagu talagalo, bishaan 15-ka dambe noqota, dhexdeeda noqota, bal hal mar in waddankoo dhan qur-aan laga akriyo, xataa hal meela ha lagu akriyo, hal meela xataa Xamar ha lagu akriyo, xataa maaragtay meel kale ha lagu akriyo, bal hal mar in qur-aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah oo culimo iyo xer iyo dhalinyaro iyo hooyo inta laysu yimaado bal qur-aan aan akrisano, because waxa weeye dadkan waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Dadka markaad la sheekaysato waxay kuleeyihiin inta badan markaad 10 aragto waxaa laga yaabaa hal ama labo oo qarandumisa inaad aragto. Haddana sidaasay yihiin, ma rabaan meesha fiicnayd, waxay aadayaan kaas, way daawanayaan kaas, way sheergaraynayaan, adigana kuma rabaan. Haddana markaa waraysato ma aha. Marka cillad baa jirta. Anigu waxaan dhahay dadka afkooda iyo urkooda maan islahayn oo ciqaab baa ku socota, ma wax kalaa qaldan? Dhulkan moogtahay 30 sano u burbursanaa dalkan, belo kasta sixirool iyo qurun iyo belaayoo dhan xididay gashatay. War dalkan wuu buuxaa, bad iyo biriba wuu buuxaa. Waxa keliya aan ku badbaadi karo oo miyirkaanu kusoo noqon karo, Soomaalidan miyirkaa ka maqane, waa inagoo horta bal qur-aan ha laynoo akriyo. Bal ummad yahay hal mar qur-aan aynu akhrisano, xataa inagu aynu isku darro haddaynu rabneen. Dadka waxgaradkaayo intaynu isku darro, bal culimo aynu u dhiibno oon dhahno meel babliga oo bannaana, oo bannaanan guri ahayn, meel bannaana inta laysugu tago oo barxada oo xoolo la qalo oo qur-aan la akriyo, bal jaamaca ha la dhameeyo oo Ilaahay ha la baryo. Masiibaa socota, inuu masiibada inaga qaado. Waa kan hadda midkaan magaciisa xataa maa wuxuu watay, waa Etoobiyaan baa u malayn. Shuush bax uu leeyahay, shuush bax macaybaa mise shuush oo baxuu ka wadaa ma ogi, isagaa garanaya kiisa ma garanayo, kolley magac Soomaali ma wato, isagaa soo qori doona wuxuu ka wada. Marka waxaan leeyahay bal hal mar aynu qur-aan akhrisano, because dadkan waxbaa saaran. Dad aad arkayso markaad la sheekaysatana wanaagsan, haddana adigi waxba wanaagga meesha ah ma rabo, laakiin mid ummad laynaya masoo gala markiiba uu kuu shidaya, wuxuu ku leeyahay maaragtay kiibaa ku jira aan dhegaysano, muxuu ka hadlaya, maxaa lasoo sheegay, waddankii baa burburaya la dhahay, intaa bele ka socotaa buu leeyahay, hala balaayo soo sheegay, hebel baan dhegaystayo, xabadaa socdaa la dhahayo, balaaya inta ka dubaysaa la dhahayo, dalkiyaa burburaa la dhahay. Kaas wuu kuu sharaxaya, kuma dhegaysanayo oo ma dhahayo waddankii baa wanaag maanta laga sheegay, qof baa ku jiray wanaag buu ka hadlaya, dowladdii baa hadashay wanaag bay sheegaysa, ma kuu sheegayo. Laakiin muxuu kaaga sheekaynaya kii hadaaye? Wuxuu ku leeyahay markuu ku arko Nadiif Qaran, xabadaa socdaa la dhahayo, waddankii dagaal baa ka socdaa la dhahay, ayaa ka dhegaysta? Hebel baa sheegaya. Haye, dhinaca kale ma dhegaysta? Maya wallahi. Xagga dowladda ma dhegaysta? Maya. Qof kale oo wanaag ka sheekaynaya ma dhegaysta? Mayuu ku leeyahay. Halkaasaad ka garanaysaa marka dadkan waxbaa qaldan. Maxaaraantaynu cunaa? Horta dadkan dibadaha jooga inta badan been bay sheegaan, xaaraan bay cunaan, isdabamarin baa jirta, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Afkii uurkii isma laha, afkii uurkii isma laha. Waxaad arkaysaa intaasoo qof baa luuqa kuugu soo qoraysa, waa ku taageera, wax wanaagsan baa ka hadasha. Bejkiisa haddaa gasho hal shay oo weliga u sheergareeya ma arkaysa. Marka anigu waxaan isweydiiyey, maskaxdayda ka weynaatay, ya maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Munaafiqnimada inagu badan, because qofkan kule waxbaan saasa wanaaggaan jeclahayo, dalkaan jeclahayo, wallahi wax wanaagsan baa socda oo sidan waaye, haddana ma sheer garaynayo wax wanaagsan. Laakiin waxaad ugu tegaysaa kii ka sheekaynaya beenta, kii lahaa dhiig baa socda, ciidan baa islaayay, guryihii baa la duminaya, laamiyadii baa la xiray, qax baa socda, qaraxyaa la soo geliyo, waa la qarxin doonaa. Kaa wuu sheergaray, waa ugu tegay beytkiisa. Marka ilma adeerayaalow, waxaan la yaaba anigu maanaa waana mise cadan baa laga war dadkan waxbaa ka qaldan. Dadkan qur-aan bay u baahan yihiin jamc loogu akriyo, Soomaaliya oo dhan loo niyeysto, meel kastay joogaan loo niyeysto. Masiibadan dadkan masiibada ah, shaydaanka ah ku dhex jira, balaayada noqday, mariidka noqday, xumaanta un la soo taagay, inuu Ilaahay ummadda ka saaro, inta wanaagsanna Ilahay israaciyo. Kaasaynu u baahannahay maanta, war kaasaynu u baahannahay. Markaan waxaan ku talin lahaa, bal intaa isu tagtaan culimoy, lacagta xataa na soo weydiiyo, jaamac baa la akrinaya, lacagaha soo dirana dhaha, oo waddankan qur-aan ha loo akriyo, ummadda oo dhan qur-aan ha loo akriyo, barxad weyna ha laysugu tago. Waagii horeeto maalin dhaweyd baan waxaan duubay "Ilaahu xerweyntayadii noo soo celi" barnaamij la dhaho, "Ilaahu timo weyntii noo keen" barnaamij la dhahan duubay. Timo weyntii hore maxay caan ku ahaayeen? Markii roob la waayo, markii colaadi dhacdo, markii masiiba soo socoto, waxay samayn jireen, way kitaabtooda iska qaadan jireen, warankooda iska qaadan jireen, Way xadrayn jireen, meel bay isugu tegi jireen, ducadooda la aqbali jiray. Sababta mid baa ku dhex jira aan xaaraan cunin, aan macsiyaysan, aan beenlow ahayn baa ku dhex jira. Kaasaa Ilaahay ka aqbali jiray. Ilaahay wanaaggaa ay markaa u fadhiyaan oo usoo bixin buu Alla ku aamini jiray. Hadda male, hadda male, because waa la buuxaa meel walba. Waxa weeye afkii uurka isma laha. Sidee marka ku badbaadaynaa innagina? Maxaa Alla inagu salladay? Kuwii Ilaahay yiri wuxu sheega, kuwii Ilaahay yiri ka digtoonaada, kuwii Ilaahay yiri ka fiirsada, kuwii Ilaahay yiri war ha u haajirinina, kuwii Ilaahay intii Alla inooga digay baynu aaminsannahay, iyagaynu u fadhinaa, iyagaynu waxooda dhegaysanaa. Sababta Ilaahay wuxuu yidhi gaal waddan ha u haajirin, waa usoo haajir. Gaal ha dhegaysanin oo isaga dulli ah ha isku xirin oo ha isu dulayn, waa isu dulayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi beenaale iyo munaafiq iyo xumaan ka fogow. Waa aadnay, waa dhex gallay, intaasoo dhan baa inagu socotaa. Marka sidee ku badbaadi karaa? Sidee baad dalkaaga wax ugu qabsan kartaa? Sidee baad adigu isku jeclaan kartaa? Sidee baa ka wanaaga qaba oo bal kula socda aad maskaxdaada ula wadaagi kartaa? Sidee baa adiga naftaada, afkaaga iyo urkaaga isu lahaysiin kartaa? Sidee baa cadowgaagii baratay aad uga hortegi kartaa? Wax kalena maaha, dowladdan hadda joogta waxa ay ku guulaysanayso, because 4 sano kolba meel baa loo xiraya. Waadna dhegaysateen maanta Bayle, waa aragteen. Waxa weeye qof kastoo damir, wiilka yaraa waa dhegaysateen ee maaragtay hadlaye, ma garateen? Marka waxaasoo dhan sidee baa loogu badbaadi karaa? Ma waxaa looga badbaadi karaa in meelaha xunxun lagu yaaco, in maaragtay inta xun kaliya la sheergareeyo, in maaragtay miyaa looga bogsan karaa? Mise waxaa looga bogsan karaa inagoo Ilaahay ka baqna? Bil Rabadaan baa lagu jiraa, fitnaad ka shaqaynaysiin. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, masiibaad abuuraysiin. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, meel xun baa dhex fadhidaa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dhiig hooyada iyo inayan afurin iyo inayan seexan baad u soo gelaysaa. Qurbaad joogtaa, hooyaa tahay, gabar baa tahay, wiil baa tahay, ilmaad leedahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay saacaddaasba inuu nafta kaa qaado. Waxaasoo dhan lama xasuusno. Marka dadkan waxaan u baahannahay Qur'aan akhris baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna u istaagno. Dalkeenna cadowgaagana waa midka aad adigu aadan iska jiraynin. Laakiin maantay Ilaahay mahadi, anigu waxaan arkaa Nadiifo Qaran ahaan in cadowgi maanta banaanka yaallo, inuu cadowgi maanta soo baxay, in Ilaahay dalkeennii maanta israaciyey, because maanta waa guulaysanay. Meel walba la xiro Ilaahay baa fura. Waxa keliya oo aan anigu aaminsanahay in irid kasta oo laysku dayo, bal inta ciqabadood iyo inta foolxumo iyo inta dhib oo dowladda laysugu dayay ma malayn kartid. Meel kastana Ilaahay baa daqiiqad bay furantaa. Waxaad anigu u qaatay markaan fiiriyey afkooda iyo uurkooda isle daacad waay, daacadnimadii baynu ku guulaysteen. Halo, waa kaa qaada walaal. Salaamu calaykum. Barnaamij baan ku jiraa live, ma la socotaa? Ma qalday? Ma qal asira wawanka waxaan ugu talagalay dadka Afrika jooga, furaha waaye.
Dadka Afrika jooga ka dhig 001 ka dhig, waa laba wana raacine.
Ha, dadka Afrika jooga one one dheeraada maan ku daray. War ka reebo, waa maqlaysiin.
Ummadda dhan lambarka saa looma qoro. One waxaa lagu 001 ba 61 weeye furuhu two, ma garatay?
Maasha Allah, maasha. U qor, u qor, u qor hadda, hadda sax ugu qor. Haye, hadda sax ugu qor, halkaa ka fiirsadaan oo biin ugu dheji ama anaa biin saaray, soo qor.
Anaa halkaa kugu soo qoray mar dhow biin saar.
Haye, ku soco walaal, ku soco barnaamijka. Sideed u aragtaa?
Waxa weeye waddankeenna Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dowladaha waxaa kusoo duulay Afrikaano oo waxa weeye qayb mushaar ku qaadatay iyo qayb waxa weeye aan dhul isku haysano iyo bad. Ma garatay? Oo Kenya iyo baa kusoo duulay. Jabuutina waxa weeye waxay ka xun tahay Jabuuti Soomaaliya dowlad noqotay oo lacagtii ay dilaalka ay Soomaaliya dilaali jirtay weyday.
Waa runta.
Wax laga haa.
Sidee marka uga bixi karaa? Sideese u midoobi karaa inagu? Sideese isaga celin karaa isaga nafkiisa u tusi karaa inagoo tabar yar inaynu ka arsan karaata?
Waana ka eryi karnaa meesha uu xukumayo. Reer Jabuutina xoog buu ku haystaa, 25 sano buu xoog ku haystaa oo xoog ku joogaa.
Moj 30 sano inay cagacageynaysaan u malaynaya hadda.
Ma waa laga qaada, waa usoo jeensanaynaa hadda hawaii markaanu akoontiga furan.
Isagoo dictator oo waxa weeye xoog ku haystay Jabuuti wuu Soomaaliya iyo dowladda wax ka sheegaya.
Sax.
Xubinta tan hadda layda ku karbaashana oo
Innagaa bixinay, innagaa bixinay.
Midowga IGAD hogaaminaysa inagaa siinay.
Innagaa siina, wallahi waa ka shalayna, laakiin dhib male.
Haa, markaa Jabuuti bal ku ogaanay inaad Soomaaliya ku karbaashid.
Maya, dhib male. Cad yar, cad yar oo aad ku baratay walaalkaa bay noqotay cad yar.
Ismaaciil Cumar Geelle ku ogaanay.
Sax waa.
Dibna waxa weeye dibna qof Soomaaliya oo dambe ama adduunkaa joogo waa ka hor imanaya.
Anigu waxaan dhihi lahaa ciidanka ka jooga Jabuuti in laga saaro, taas anigu waa soo dhaweynaya. Adigu see u aragtaa?
Waa in laga saaro weeye.
Because ciidanka ninkaasay ka amar qaataan. Ciidanku walaal isagay ka amar qaataan
Waxaa kaloo rabaa in ciidanka, muxuu ahaa, dowladda tan dhulkana haysta, badaheena ku haysato taagta daran ee maxay ahayd Ee Kenya waa la eriyaa.
Kenya.
Taas waa qodob. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi haddaan barkey kugu jirin gooni ima goysan bay, haddaan barkey kugu jirin.
Sax.
Kow, waxaa maanta Afrikaankan ina ku diraya oo kicinaya oo gaaladan hoos jooga nimankii aa ogeyd Badar iyo Beeso la oran jiray, Badar iyo Beeso la oran jiray.
Sax.
Gebigooda wax kale ka shaqeyno, ka shaqeeyo gaal inay u jujuudaan iyo gaal inay la dhaanteeyaan iyo bal Xasan Sheikh waa ninkii loogu yeeray gobolka Tigreega oo shishe maaragtay.
Sax.
Loogu yeeray, mise wuxuu taagan yahay maamul goboleed garaa u tegay, u yeeray oo yidhi habeen buu wuxuu ka duulay meesha la yidhahdo Xamar, wuxuu tegey maamul goboleed la yidhahdo Gabrel iyo muxuaha kii muxuaha Tigreygu haystay, maxaa gobolkii magaciis muxuu ahaa?
Kii oo Oromada miya? Kii muxuu ahay, Eritrea?
Kii Oromada maaha, kii oo Tigreyga.
Kan Eritrea.
Maya, Tigreyga muxuaha, Ilkayga dowladda kan Tigreyga hadda la baabi'iyey, la qabsaday yaasi dhaweyto.
Ma garanayo, haye, ku soco.
Maqalle, Maqalle ma taqaana Maqalle?
War maaqaan, bela ayaa ku dhacday maqalahoode, ilaha cuntee ilaa maqalaha.
Waa maamul goboleed Tigreygu haysto baa looga yeelay madaxweynihii Soomaaliya dhammaa, xitaa Addis Ababa tegay dowladdii maamul goboleed yaroo ay Tigreygu haystaa looga yeelay, aa layidhi sanad guradayadii bay kasoo maamulka kasoo wartay kaalay oo looga yeelay, halkaas weelay tegey.
Haye.
Oo waxa weeye marka waxa weeye dadka dowladda inoo hayey oo macnaha inoo hayey oo macnaha inoo hayey madaxweynayaashii hore waxaa u yeeri jiray Faroole, fal ugu yeeri jiray oo qolku xidhan jiray. Kowdhe.
Haye.
Wallahi billahi dad waxay ahaayeen.
Maxaad leedahay hadda? Maxaad leedahay? Sidee u malaynaysaa Soomaaliya hadda cadowgeeda bannaan ku yaallaa, mid xil ka haya iyo mid xil hore uga soo qabtay iyo mid daris la aba? Sideed marka u malaynaysaa Soomaalidu inay hadda ku midoobi karaan? Adiga see lagu midoobi karaa lakula?
Soomaaliya horta inay ogaataan weeye, nadiifa, waa dal muslima. Dalka muslimka lama ogola ciidan xoog leh inuu yeesho. Kow, waxa weeye waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba.
Haye.
Marka dadka lama doonayo inay waxa weeye dowlad xoog la noqdaan, waayo waxaa la arkay Siyaad Baraa la arkay, ma garatay? Taariikhda waddankanu leeyahay. Dowladda Siyaad Baraa la arkay, Afrika oo dhan way xoraysay. Afrika oo dhanna waxay samaysay dowlado ay samaysay. Ururka IGAD Soomaaliya samaysay, Xamar buu fadhiyi jiray.
Sax.
Ma garatay? Ururka maanta iswaalwaalaya Xamar baa looga tiri jiray. Afrikaankana Xamar baa laisugu yeedhi jiray, Xamar baa looga tiri jiray.
Sax, waa ognahay.
Garatay maaha?
Haye.
Dad baynu lahayn Soomaalinimo ah. Qofka Soomaaliyeed waxa weeye wuxuu ka ahaa maqaan saru adduunka kaga jiray.
Haye.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka dadka kan Ilaahay ka baqi maayaan Soomaalida ah oo dambe qabiil iyo waxaa lagu wareeriyey reer hebel. Waa dad qab jabay. Qofkuna hadduu qab jabo qabiil buu ku ordaa.
Sax.
Ma garatay? Waddankan Waddanka waagaa soo galay anigu, nin baa igu yidhi, nin baa maalin i qabsaday, Soomaalinimada igu yidhi, markaas way anu Soomaali baan ahay, hadda Soomaali baan ugu faanaya. Inaa lillahi wa inaa raajic. Soomaali qabtartay wasiyo Soomaali sasoo baabaaday, Siyaad Barana dhacay igu yidhi, nin baa igu yidhi.
Waa ka
Siyaad Barana dhacayay, haddaba Soomaali baa jirta, meel walba waa ku ayaacayo, masaakiin bay noqdeen, qaxoontii.
Maasha Maxaad ku baaqaysaa marka?
Wixii hore ma
Adiga maxaa fiiri?
Aragtida Soomaaliya kuu sheegayaa. Aragtida Soomaaliya iyo dowladda maanta joogta, dowladda maanta joogta aragti dheer bay leedahay. Waxa weeye de waa la leeleejinaya, laakiin way ka guulaysanaysaa. Dad isku duuban baa haysta, dad wada aqoon-yahana haysta oo isku dheelitiran, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, dad wada aqoon-yahana haysta.
Soo gabagabee, soo gab. Maxaa kusoo gabagabaynaysa? Maxaa kusoo gababayn? Dad badanaa soo wacay, jaaniska siinaynaa qof kasta fikradiisa.
Waxaa kusoo gabagabanaya, qodobkaa kusoo gabagabanaya waxa weeye, iyanaan hoos iyanaan dowlado shisheeyaa gacanta u dhigan.
Maasha Allah.
Innagu aan wax istarno, ciidankeena qaranka aynu biillo.
Aad iyo aad, aad baan kaa Aad baa Aad baa u mahadsan.
Waan kusoo gabagabaynayaa. Ciidankeena aynu biillo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Nadiifa Qaranay.
Adaa mudan.
Baalkan halkaas kugu soo qoraya, ka jar biinka ku qor.
Ma waa qoray, waa qoray, binna waa ku qabtay. Aad baa u mahadsanta, maasha Allah.
Haye.
Haye walaalkay, thank you so much. Naadir, haye, dadkan kalaan waqtiga siinayna insha Allah. Qof kalaa soo wacaya, marka qofkaanaan waqtiga siinaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco, magacaagii, meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga Saciid Maxamed, Saciid Jeele Maxamed baa la yidhahdaa. Saciid Maxamed baa iigu qoran meesha. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Canada, Alberta. Waa ku salaamay Nadiifo iyo adiga iyo inta meesha ku jirto oo dhan, ma garat?
Aad baan anaguna kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Caawa barnaamijku
Walaalay, waxaan rabaa inaan ummadda meesha ku jirta iyo wax alla wixii maqlayo iyo adiga iyo dhammaan inaan u sheego rabaa in qarannimadu waa shay muhiim ah, ma garat?
Sax.
Annaga waa dareemaynaa dhibaatadan haysa. Hadda aniga wallaahi bilaahi tullaahi waxa waaye waa qiiroonaya, ma garatay?
Si fiican.
Macquulna ma noqonayso 30 sannadood in aan dowlad la'aan noqdo, wax macquula ma aniga dalkayga ma arag 30 sano, 30 years indhama saaray, ma garatay?
Sax.
Reer iyo Somalilandland iyo Puntlandland iyo Jubbalandland iyo midna anuu ma daraynayo. Ilaahay hortiis baan kaala hadlayaa, qabiilna shaqada iyo macnima ii ah, ma garata?
Sax.
Marka waxa waaye hadda madaxweyne Farmaajona waxa waaye waa madaxweynaha keliya ee diinada Soomaaliyeed ama nabadda aan ka hadlay weeye, ma garata?
Si fiican.
Dhibaatooyinka jirtay Ismaaciil Cumar Geele hadda uu la noqonayo waxa weeyaan, madaxweyne Farmaajo waxa uu jebiyey dhibaatadii Soomaalida haysatay ayuu jebiyey. Sababtay tahay waxa la yidhahdo 4.5 waa cudur weeye dadka Soomaaliyeed u dhacay weeyaan, ma garatay?
Waan garta.
Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco, adaan ku dhegaysanayna.
Waxaa jirta oo aan kuu sheegaya dad Soomaaliyeed oo aan xildhibaan ahayn 4.5 dartii oo marka madaxweyne la doorto iska sabciya, ma garatay?
Si fiican.
Ila waxaa la yidhi qabiil baa wax lagu qaybsanaya. Qofkan wuxuu ku fiicnaa inuu codka yahay isagoo foodka iyo habeenka food codkiisa markuu soo dhigto oo uu farxad la gamo, ma garatay?
Si fiican.
Oo uu xusuusan yahay meeshiisii. Marka heerka hadday gaadhay waxa weye cadaalad darro oo dhan meeshaasay ka bilaabatay, ma garatay?
Haye.
Wixii noo keenayna wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti.
Waan garta.
Hase ahaatee cod iyo qof iyo cod iyo waxa Farmaajo hadda uu raadinayo, qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisa ogaado, ma garatay? Aniga marka hadda ummadda
Adigu sidee u aragtaa ee fiiri?
Garab taaganahay dowladda iyada, ma garatay?
Sideed u aragtaa marka, sidee baa lagu guulaysan karaa bay kula tahay, Soomaali ku midoobi kartaa? Ilaa maanta cadowgeenna gees ilaa ka gees waa ognahay, kuwa gudaheena ku jiro inaga dhashay iyo kuwa darisi noo ah iyo kuwa aynu ehel moodayni intaba. Innaga marka sidee baynu hadda unit ku noqon karaa iyo isku raaci karaa bay kula tahay?
Walaale, waxaan isku raaci karnaa Soomaali weyn oo dhan oo israacday isku raaci karnaa, innagoo qabiil xagga iska dhigna iyo nimankan dabadhuubka ah ee mataqaanaa shisheeyaha u shaqaynaya ee calool shaqaystayaasha ah, waana ka guulaysanaynaa. Marka waxa waaye Soomaali waxaan ku baaqayaa iyagoo isku duubaa inay qarannimadooda raadsadaan
Maasha Allah, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
oo ay difaacdaan, ma garat? Anaga Soomaali baan yidhahdaa, wax naga qaadi karaa ma jiraan. 30-kaas sannadoodna baaba baan ku jirnay, haddana waan ka baxaynaa. Marka hadda waan ku yar dheeraaday.
Maxaa ciidanka kusoo gabagabaynaysaa? Ciidanka maxaa dardaaran oo u diraysaa?
Ciidanka
Maadaama ay iyaga yihiin waxa laga gubanayo maanta.
Maanta dhisan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacdaan, shisheeyahana ay gacan ay mataqaanaa yani ay iska celiyaan sida ay haddaba isaga celiyeen, wadankooda ay difaacdaan baan ugu diraya.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali, sida sharafta leh. Qiimaha badan.
Waayahay. Walaal, Khayr badan baa Ilaahay idinka rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maqlaysiin wiilkaas walaalkeena. Maasha Allah, tabaarak Allah. Calaykum asalaam, calaykum. U diyaar garow qaaraanka dalka. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysiin, midnimadu waxay ku jirtaa wanaagga. Markii laysku raaco waa la guulaystaa. Gumaysi awoowayaasheenaa diiday, iyagoon aqoon lahayn, iyagoon dalal gaalo joogin, iyagoo maaragtay qora haysanin oo casri haysanin oo meelay ummadda wax ugu sheegaan haysanin oo meelay isugu yimaadaan haysanin, bay kan diideen in dhulka la dhigo. Kan way diideen inuu qof qaato, kan way diideen in la duleeyo. Maantana innagii baa duleynayna, innagii wax baranay, innagiioo meel kasta joogna, innagiioo damiirkeenni uu nool yahay, innagiioo waxaysana. Marka ma la dhihi karaa dadkii hore iyo dadka hadda jooga waxaa qalbi xun? Oo sababta waxaa Ilaahay inoo sheegay wadaniyadda iyo damiirku inuu maaragtay wax wanaagsan yahay oo inuu wax wanaagsan yahay Ilaahay inoo sheegay, moogta. Marka sidee baynu marka isaga celin karnaa? Because dulliyada kan maanta adiga meel kale lagaagama imaanaya, waxaa lagaaga imaanaya waa mid Soomaali kula sheeganaya. Kii Soomaaliga kula sheeganaya baa wuxuu rabaa gurigiisi kaas. Marka Soomaalina wuu kula yahay, damiirna intaa ilee kuma jirto, islaamnimaan ku jirin, caqli baan ku jirin, wax garashuyan lahayn. Because ninka ku faanaya meeshuu isagu lahaa inuu burburiyo oo ku faanaya waa la baabi'inaya iyo waa la duminaya iyo intaasaa dhimatay maalintaa ay ugu kacdo, kaas marka Soomaali ma dhihi kartaa? Kaasuse ma kula sheegan karaa magac Soomaali? Muslim waaye ma dhihi kartaa? Qof waxa dareemayo waaye ma dhihi kartaa? Waa maya. Waa kan daba dhilifka, waa kii la yidhi intaa ha laga gooyo, waa kuwii la yidhi intaa ha laga gooyo. Waa because ninka ku farxaya meeshiisii, habeenka hooyadiis dhiig baxayso, habeenka gurigiisu gubanayo, habeenka maaragtay hooggiisi iyo bi'iisu joogo, kuwa kaleeto oo la mida xataa aanay ogolayn meeshooda in qajaf yar ka dhacdo. Anigu midda aan la yaabay oo maskaxdeeda geli la waay. Marka Soomaalina maanta gees ilaa ka gees ay israacsan tahay, ay rabto inay midowdo. Maanta cadowgeenu wuu cad yahay, maanta cadowgeenu wuu cad yahay. Waxaana shalayto ah inay na hogaamiyaan ama hadda xil noo hayaan ama hore noo soo hogaamiyeen dad damiirkoodu liito, dad wadaniyada aan lahayn, dad aan Alla ka cabsi lahayn, dad aan aakhira xasuusnayn. Kuwaas marka sidee uga gudbi karaa? Maanta waynu aragnaay, sidee ugu midoobi karaa? Ma waxaynu ugu midoobi karaa cayda inaynu cayno? Miyaynu isbeddel ku imaanaya oo qofkii cayno, mise inaynu wax muuqda la nimaadno, u midowno, tusno inaynu ogaanay, tusno inaanu waddanka iyaga ka ceshanayno, tusno inaanu marka dambeetana xabsi geyn doono, isaga uu qalqal geli doono, kii adeegsanayana aanu tusayno dalka inaanu leenahay oo aanu soo geli karin annagoon u fasixin ma ogiye? Ma taasaynu ku xoroobaynaa, mise waxaynu ku xoroobaynaa in kan qaldan aynu cayno, inaynu cadowga ku faraxno maalintii uu warqadii noo soo saaro ama maalintuu ina bahdilo ama maalintuu dhiiggeenna daadiyo, inaynu ku faraxno? Taasaynu ku xoroobaynaa. Idinkaa jawaabta idinka rabaa. Soo waca lambarka. Mucaarad haddaa tahay xataa soo qabso, meelaha ma soo mamantagin, soo qabso, hadal bal waxa aa hayso iyo sida aad u aragto iyo waxa maaragtay damiirkaa ku siiyey inaad maaragtay maalinta hooyadaa dhimanayso, maalintaa dhiigbaxayso, maalinta adiga lagu gumaysanayo aad okay ku tahay oo u mashxarado kiisaa ku yeelayay. Laakiin kan ku leh war xorow, war xor baa tahay, dalkan adaa leh, ilaasho, war hore u soco, war qurux badnow, war kan ku dirsanaya ee dalkiisina dhistay, dalkaagana raba inuu macdantiisa gurto, adiga gaajo kuugu dilo, iska celi, aad u sacabtumayso. Adeer, jawaabtaa lagaa rabaa. Adiguna jawaabta aad ku raacday iyo waxa aad ku ogolaatay baan rabnaa inaad nala wadaagto. Marka soo qabso, soo qabso, ha gabanin, because waa is og tahay inaad waxaa tahay dullitaad og tahay, waxaad og tahay inaadan damiirkaa u shaqaynayn, waxaad og tahay waxaad ku difaactanto inaadan haynin. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhalinyaradii maanta way kaceen, Dhalinyaradii maanta waxay marayaan heer ay dareemaan in dalka iyagu ay leeyihiin. Maanta dhalinyaradii baa waxay leeyihiin dalka maxaa loo haystaa? Yaa wiil aan aad u jeclaaday, yaa aad u jeclaaday, wallahi wiilkaa hadalkiisa kama dhergo. The whole day waa ku celceshadaa heesta Amina Dhool ee hadda aan daarayay iyo wiilkanba hadalkiisu aad baan u jeclaaday, aad baan u daartaa, wallaahi bilaahi aad baan u daartaa, because waxba iiga dhex muuqda. Bal wiilkaan ila dhegaysta, wiilkaan aad buu ii taabta aniga. Wiilkaan maaragta aad buu ii taabta.
Soomaaliya dhexdeeda buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa la isku haystaa, khayraadkeedaa la isku haystaa, batroolkeedaa la isku haystaa, baddeedaa la isku haystaa.
Waa kaa wiilkaa yarkaa, waay wiilkaa yarkaa maaragta
Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxa isu duween falaaraa ku dhacayo.
Waa kuwa aad dhahaysaan 4.5.
Ayaan darada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaan darada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunayo weeyaan ayaan darada haysa. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, hadda hawshaan waa fududaynaynaa, hawshaanaan rabnaa, hawshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayna. Annagana hoolo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaaban karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay?
Halkaasaad ka garanaysaa marka in laguu diyaar garoobay, in maanta la arkay inaad farahooda ka baxayso. Maxamed Subayrow, soo qabso, waxba hadhihi lacag male miyaa iyo qoslina, soo qabso oo sheeg. Annagu waxaanu kuu sheegayna waa aragtaay, bal adigu soo qabso adeer. Saasaad u qarsoon tahay oo mugdi ugu jirtaa, mugdi baad ku jirtaa. Soo qabso lambarka, soo wac, su-aalaha aan ku weydiinayana ka jawaab, ummadduna ha ku maqashay. Waa haddaad dee nin xiniyihii la haystaa waxba kama hadlo, moogta nasiib waxaaba leedahay haddaan guriga laguu maamulin. Marka wiilkan ya inta uu sheegayo waa intaa, because xaqiiqda jirta waa taa. Xaqiiqda jirta waa Maxamed iyo mid lamida iyo mid kusoo maamulay, mid hadda ku haya ya baa ku farxaya, baa wuxuu aaminsan yahay inuu gaal wax siinayo. Gaal muxuu bixiyaa? 30% buu bixinaya, uu xiliyaasaa kugu haysto oo uu ku leeyahay ciidankaagii yuu dhaqaaqay, because wuu og yahay haddaad ciidan yeelato oo sida isagu ciidankiisa u yeesho, isagu ma ogola ciidankiisa iska dhaafe inaad magaaladiisa wax ka sheegto, inaad baarlamaankiisa xataa dhex istaagto ma ogola, iska badaa ciidankiisa adiga. Laakiin muxuu rabaa? Inuu ciidankaaga maamulo, inuu ciidankaaga maamulo, inuu ciidankaaga maamuluu rabaa. Maxamed oo kaleeto waa useless, ka bax meesha. Waxa weeye ciidankaaga inuu maamulo buu rabaa, ma garat? Maxamed oo kale wuxuu ku leeyahay lacagtii aa dhamaatay, calaacal baa haystii, because waa kuwa la adeegsado. Ma awoodna uma le intuu xataa teleefonkaa soo waco inuu hadal isku difaaco, awood uma laha, awood uma laha. Markaasoo kale muxuu meesheeda kaaga jira? Because kaasoo kale waa rufiyaan, warkuu qaadaa, maxay ahayd toy maskaxa farmeeshinada yaryar aan bixinuu qaadanay. Kaasoo kale marka waa dulli, waa kuwa loo baahan yahay inta lasoo qabto in saa loo jarjaro, saas xataa inaan la dilina saa loo gogooyay gobolba mar ka dambena eeyada loo turtuuro. Wallahi anigu haddaan waddanka madax ka aan intaan nimankaa soo qabto baan jarjari lahaa, markaasaa eyga duurka jooga ku quudin lahaa, because intaasay istaahilaan, intaasay istaahilaan, sababtoo hooyo male, aabbo male, dal ma soo ark, wuxuu ku toran yahay ma jirto, wuxuu ku taray. Qofku marka uuyan waxba ka nixin dee waxba ma dhibsado, waana lagu adeegsadaa. Waa runtiis. Ciidankaaga waxa loo diidayo wax kale maaha, ciidanka waxa loo diidayo wax kale maaha. Haddaa ciidan yeelato dee waa xisaabtamaysaa, haddaa ciidan yeelato qof qiimalaad noqonaysaa, wixii lagaa rabayna lagaama fishan karo. Waana midda maanta taalla, ma garatay? Waana midda maanta taalla waaye xaqiiqdu. Maanta adduunka dhan wuxuu la qaylinayo dabadhilifyadii innaga inagu dhex jiray, innaga inaga dhashana ay la fariisan la'yihiin oo ay dhiig u raadinayaan oo burbur u raadinayan, wax kale maaha. Because waxa weeye waxay rabaa arkaan in ay haddii la dhismo la dhaqaaqayo, laakiin iyagoo sidaa lugaa u hayo. Maanta Bayle muxuu yidhi maalintuu imaanaya meesha siira ahayd? Waxaasoo dhibay soo mareen. Kolley madaxweynuhuna way noo warrami doonaan. Waxaasoo dhiba maxaa loo maraayay? Waxaasoo dhiba waxaa loo maraayay inaan meel gaarin. Iyo maalintaa maraynu ka liidana male.
Haddaynu taa ka gudubna, maanta meel walba waa ka dhisana. Maanta ciidan moral haya, ciidan meel gaaray, ciidan aaminsan maanta markuu dalkiisa ilaashado inuu nolol helayo, inuu qurux badnaanayo. Maanta ciidan laga saaray odayaashii wada weekiyada ahaa, ciidan laga saaray kuwii duliyiinta ahaa ee lagu shaqaysan jiray, meelo la nadiifiyey baynu maanta haysanaa. Waana midda keentay cabaadka maanta. Ma aha naxariis, because lama rabo inaad noolaato, lama rabo inaad qurux badnaato, lama rabo inaad socoto. Laakiin maxaa la rabaa? In maalin walba meel lagaa kiciyo, meel lagu fariisiiyo, inuu maalin walba mid gabroo kalaa lagu sameeyo oo mar jaranjarada lagula istaago, mar lagu dhex soo galo. War Ilaah baan kugu dhaariyay, markaan arko warqadahaas iyagoo warqado saxiixaya oo niman dhan oo wax saxiixaya ah, xataa madaxweyne ku jiro oo Gabre ag taagan yahay oo warqadihii ku fooraro. Ilaah baan kugu dhaarshay, waddankaas meeshuu gaara arka waddankaa. War Ilaahay baana badbaadiyey. Wallaahi Soomaali, wallaahi Soomaali waa nasiib badan tahay. 30kii sanaba haddaan xabadba meel naloo tuurin, wallaahi waa nasiib badanna. Maantana aanu heerkaa marayno. Ilaahu ciidankayga ii barakee. Maanta xaggee joognaa? Markaasay dheh ciidan ha la ilaaliyo, ciidan ha la ilaaliyo. Ciidanka la ilaalinayo iyagaaba la ilaaliyaa, iyagabaa baryootamaya, iyagabaa markay meel ka soo baxayaan. Indhahiina waxaad saarteen in waagi horena kaariyada aan maalin walba maqli jiray, kaari AMISOM leedahaa qof dilay, kaari AMISOM leedahaa wax dardaray. Qof soo fadhiisan jiray iyo qof ka hadli jiray iyo qof maaragtay wax sheegi jira ma jiro. Maalin dhawaydna maxaynu aragnay? Kaare AMISOM leedahay oo wiil yari hor istaagsan yahay. Bal isbarbar dhig adigu. Salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aa, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxmuud oo Muqdisho jooga.
Ku soco Maxamuud, waa ku gartay, ku soco hooy.
Akhyaarta meesha ku jirta, gabdhihii wiilalba waa salaamaya iyo dadka kale oo markaan ka baxna dhegeysan doono.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, soo dhawow. Maxamuudow, intaadan hadalka bilaabin baa wax ku weydiinaya hooyo. Xamar baad joogtaa, waa ku ogahay. Caaway ma dagaal baa jiray?
Ma caawo dagaal ma jirin. Wax yar yar oo ciidamada qaarkood ay rabeen inay howlgalka ama dadka si nabadda inay taraawiixdii ku dugtaan oo adiga waxyaaba oo amniga in laga hortaga ah, wixii khalkhal gelinayo un bay la siyaasadeeyey. Wax dagaalana ma dhicin, inkastoo saaka laakiin waddooyinka intooda badan ay xirnaayeen oo dadka badan cagahooda maalanayeen, laakiin waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Haye, ku soco. Marka sideed u aragtaa caawa barnaamijku waa u heli dalkaaga haddaad damiir leedahay? Sideed u aragtaa maanta cadowgaagii? Horta ma kuu muuqday mise weligu kaa qarsoon yahay?
Soomaalida kale ayaan la qabaa, qof walbana wuu yaqaanaa saaxiibkiisa iyo cadowgiisa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhinac kale aan ka eego oo ah dalka dadka ishaysta horta dal kale miyay qabaan mise dal aan dalkaan ahayn ayay leeyihiin? Horta waa mid in la isweydiiyo.
Maasha Allah.
Taas markii la isweydiiyo kadibna, maadaama dalka keliya aan leenahay uu kan yahay, inaan masaalixdiisa iyo danihiisa aan ka shaqayno, maxaa inoo diidaya?
Waan gartay.
Shalay idaacadaha waxaan ka maqlayay in ergi lasoo dirayo oo la leeyahay siyaasiyiinta ama dadka ishaysta ayay u kala dabqaadayaan. Horta waxaasi waa xaaraam niyow, yaan ummaddana lagu mashquulinin. Dalkan madax uu leeyahay, inta madax kale oo ka bedesha ay ka imaanayso horta ayagaa fadhiisanaya. Waxyaabaha meelaha qaar laga maqlaaya oo madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo waxaas wax ka jira ma lahan. Doorasho wax hadda la isku haysto horta waa doorasho. Doorashadan muddo ayaa la sugaayay, dhowr bilooda meel loo fadhiyey. Haddii la dhaqaajin waayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa bun haddii la waayo waa in bedelkiisa la helaa. Haddii doorashadii dadbaneed la dhaqaajin waayo, la isku fahmi waayo, waa in bedelkeeda la helaa oo wax kaleeto aan ku qaadano, aan ku doorbino, waa inaan helnaa. Doorashada ficodda ayaa baarlamaanku meel mariyey golihiisa shacabka. Aniga marka waxa ii diidayo, fiiri, dadka horta caqligooda in lagu ciyaaro maan. Ani Muqdishaan joogaa.
2 sano kadib maxaa ii diidaya intaan fail soo galo, aan warqadda qofkaan dooranayo, xisbiga aan dooranayo sanduuq ku rido iyo xildhibaano dhowr boqol, 300 ah?
Waxaa kuu diidaya, anaaba kaaga jawaab. Waxaa kuu diidaya mid dhiiggaaga ku macaasha, mid adiga inaad qaraxa kugu xiro iyo inaad tahriibto keliya adiga kuu ogol, laakiin inaad wax noqoto ama meel gaarto aan ogolayn. Kaas marka maxaad iskaga celin kartaa?
Kuwaas waxaan leeyahay horta iimaanka Allah idinku sugo. Dadkani way midaysan yihiin. Hal qof oo kasoo horjeesta ani maanan arkin, ilaan magaaladii oo 4 milyan qof joogtaan joogaa, xogta waan ahay, dadkan dhex galayaa. Meesha aan halaysaada ma joogiya, dhowr kilomitir meel magaalada waqooyigeedaan joogaa. Dadkoo dhan waxay leeyihiin, ii sheega, aan galno doorashadaasi, aan codkeena bixino, aan dhiibano. Haddii madaxweynaha hadda jooga loo soo celinayo, haddii mid kale la dooranayaba, dadku doorashay diyaar u yihiin. Laakiin mid ayaan qabnaa marka dowladdu ballanqaadka ay samaysay ee ah in 2 sano gudahood ay doorasho qofay cod ku qabanayso waa in laga helaa. Oo dhow 2da sano markay dhammaato marmarsiiyayo, 2 sano kale aan ku darsano, 3 sano kale aan ku darsano, ayadan waa ka digaynaa.
Dowladda hadda horta aan halkaa kaa saxo, dowladdu wax kuma darsanin. Fiiri, may maqlay? Horta wax yar dhegeyso.
Sharcigaba horuu ka saxiixay, wuu ka mahadsan yahay. 2 maalmood xitaa muusan haysanin, saacado kooban u haystay horuu. Xukuumadda marka waxaa laga rabaa oo Rooble ugu weyn yahay iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha inay fududeeyaan oo howlahaasi hadda hadda ay u fadhiistaan, amnigeedii, tarankoofkii dadka, dhaqaalihii lagu aadi lahaa, sanaadiiqdii lagu codayn lahaa. 2 sano waa laba beri oo wax weyn saas ma ahan. Haddii Ramadaanka hadda Ramadaana joogo, qofki Ilaahay gaarsiiy Ramadaanka soo socdo, waxaa laga yaabaa markaas in uu diyaargarowgeeda in lagu jiro. 2 sano kadibna maahan, waa 2 sano gudahooda tahay. Marka dadaad u haysa 2 sano kadib inay tahay.
Horta aan war kuu sheego. Horta ku darsi maaha, ku darsi maaha, waa balaanka doorashada inta lagu qabo. Xaliimo Yar waxaaba laga yaabaa in ka yar inay dhahdo, sababta beriga horeba ka yar bay codsanaysay. Marka horta ku darashasho ma aha kelmadaas horta aad sheegaysaa, waa qalad. Waxa weye ku darsasho waxaa la dhahaa markii dowladda wax ay dhahdo intaasoo sanaan ku darsaday ya.
Waxay codsatay Maarso ayaan ku qaban karnaa idhahdeen.
Yes, marka ku darsasho dowladda adi waxaa dhaha dowladdu ku darsatay, kuma darsan dowladdu. Waxaa la sugayaa doorashada inta lagu qaban karo weeye, laakiin ma aha wax maaragtay dowladda ay ku darsato dowladda loogu daray maaha. Waxaa wey dadka doorashadu ka go'do iyagay ku xiranta. Hadday hadda Xalimo Yaray markay u yeeraan ay dhahdo anigu waxaan ku qaban karaa 5 bilood, waaba dhammaatay. Laakiin doorasho madaxweynuhu ku darsa ama dowladdu ku darsa sida dadka u dhigayaan ma aha. Horta waa inaad fahantaan sida wax u socdaan, moogtahay?
Ama fiir nadiifo, ama ha ku darsadaano ama ha loogu daro ama doorashadaasi ha aadaano ballanta.
Xalimo waxay ku xiran tahay doorashada dadka maamulaya inoogu xiran tahay.
Ka rabnaa doorasho aan annagu gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed aan weligeed codaynin, intay meel u gasho sanduuqeeda ku ridanayso, xalaal barqacada ii sheega luquutaaye. Taasaan rabnaa, taasaan muddo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad kusoo gabagabayn?
Gaarsiiyo wax iiga farxad badan ku jirto inaan xisbigaan rabo aan taageero, intii xildhibaan aanan aqoonin meeshuu ka yimid iyo dhaqaaluhu ka yimid iyo ii sheegay uu codayn lahaa, maxaa ii diidaya inaan ani codeeyo? Marka dadkuna waxaan leeyahay 2 sano way dhammaan doontaa, iimaanka la isku sugo. Kuwana ayaga naftirkood saan uma taageersanaan doono. Haddii ayaga 2 sano intay dhamaystaan ayaga naftirkood tii dadbanayda ku laabanayna ay soo dhaxaan, ama markaas haddana extension kale loo sameeyo dhaxaan, taasna waa ka digaynaa, aad iyo aad uga digaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, fikradaadana usoo dhaweynaa. Maasha Allah, dadkaa badan, marka waa mahadsanta.
Dadka kale Ramadaan kariim, cibaadada Allah inaga aqbalo. Aad iyo aad idin salaamaya.
Aad iyo aad, annagana aad baan kuu salaamayna. Maasha Allah, soo dhawo. Maasha Allah, wiilkaa wiil wadani waaye, mar kasta oo barnaamij laga hadlaayo kama haro. Maasha Allah, Xamar buu joogaa. Waa dhalinyarada wadaniyiinta ah, waa dhalinyarada weliba aan maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa run, dalkaaga u hiili, dalkaaga u hiili. Okay, haye haye, barnaamijka share garay. Ilaa baa idinku dhaarshay. Bal arka, bal dadkaa arka intay meeshaa ku daawanaya. Inaa lillahi, waryaa dadkan ya, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Ya Ilaahu xumaanta naga madoobe, Ilaahu xumaanta naga madoobe.
Ya war war qarax baa socda, dhiig baa daadanaya. Waa wareey, waa wareey, war baa inii haya, soo yaacoy, kaalayoy, waa soo wada yaacayaan. Ya haddaa ciwaan kasoo dhigi lahaa war meel waa laysku baaba'ay caaway, war baa inii haya, ya soo yaaca, warki ugu dambeeyaan inii wadaaye. Abababababa, ilaahu xumaan aan u ya, ilaahu meel xumaan lagu haayo iga nabadgeli oo ilaahu iga najiya meel xumaan lagu haayo. Salaamu calaykum. Soo dhawow, magacaagii meeshaa naga soo wacayso walaashay?
Abaayo, waxaan joogaa Sweden.
Haye, ku soco barnaamijka, ma la socotay in adeer?
Haa, in adeer, waa la socda barnaamijka si fiican.
Haye, ku socona, ku soco, see u aragtaa?
Wallaahi abaayo, horta maasha Allah, Allah ku karaameeyo adigii, waa salaamayaa qofka maaragtay ku jira meesha oo ku dhegaysanayo.
Annagana waa ku salaamaynaa, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abaayo. Waxaa horta waxaa laga hadlaya waa dowladda soo maaha iyo maaragtay in la difaaco dalka.
Aa, dalka in la difaaco. Cadowgaagiisa ma kuu kala baxay mise weli wuu kaa qarsoon yahay? Ma barato horta cadow yaa ku ah, hadduu dal joogo iyo hadduu dibad joogaba iyo hadduu daris kula yahayba. Midda kaleeto, sidee baad marka uga digtoonaan kartaa oo adigu aad isugu xirmi kartaa arrimahaas? Waaye barnaamijku waa difaac dalkaaga haddaad damiir leedahay. Ku soco marka.
Abaayo, horta waxa waaye waddan waxa waaye waxba nooma kala qarsoona. Maanta Soomaali haddaan nahay, waddankan waxaa lagu difaaci karaa in maaragtay horta meel looga soo wada jeesto oo Soomaali ay iswada raacdo. Alxamdulilah, dowlad oo maanta maaragtay qiimo iyo sharaf leh oo xoog leh ayaa Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah, haye.
Marka ma haddaas Ilaahay u sugnaatay iyo maaragtay inta ka shaqaysay. Marka waxa waaye aniga waxaan kusoo baaqi lahaa in Soomaaliya maanta ay israacdo. Annaga cadowgeena wuu fara badan yahay. Cadowga ma ahan kan dibadda keliya, dalka ayaa naga haystaa dhibaato gudaheeda. Niman oo maaragtay mucaarad ahaa oo maaragtay dhibay madaxnimo inay qaataan ayaa farqahaas dowladda ku dhegan. Marka nimankaasna waa Soomaali. Jarajaro waxaan dhihi lahaa yaa lidinka dhiganin nimanka Soomaaliyeed oo maaragtay dowladda raaca, inay dowladda raacaan ee maaragtay u hiiliyaan oo garab istaagaan, wax dhaama ma lahan.
Maxaad u haye, maxaad u aragtaa adigu in lagu guulaysan karo, ummadda inta kaleeto ay kaga guulaysan karto dadkaas maaragtay aad sheegayso iyo kuwa kaloo dariskaynala aba?
Wallaahi waxaan kaga guulaysan karnaa inteenaan dibadda joogto horta iyo dalka wixii joogo oo dhan. Soomaaliya inta dalka joogto xataa 90% dowladnimada ayaa jeceshahay. Waa wax yar oo fara ku tiris ah inta maaragta ay dowladda kasoo horjeedo. Aniga waxaan ku talin lahaa in dowladda loo istaago, la caawiyo, ciidamada lacagtooda la bixiyo oo maaragta xataa AU.
Akoonti baa la furayaa, akoonti baa la furayaa, lacagti waa bilaabatay. Marka sidee diyaar ma tahay inaad ka qayb qaadato waddankaaga qaaraankiisa?
Walaal, aniga horta diyaar ma tahay maahane, diyaar imusaan ahay. Bil walbana lacagtan dhiiba. Ilaahu yaano weligeed wax cuno, waddankayga oo nabad ii noqdo, waddankayga oo gacan maaragtay laguis isku taago ayaa wax walba ka jeclahay. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Dowlad mar hore maaragtay noogu dambaysay dowlad ma lihin. Dowladdanada waa midaan, midii maaragtay Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxman raaximiin, midii ku xigtay waa midaan hadda Farmaajo u hogaaminayo. Midaana cadowo badan bay yeelatay. Waxa waaye adduunka oo dhan ma rabaan inay Soomaaliya dowlad yeelato 90%. Jabuuti oo maaragtay annaga ah waddankeenii labaad ayaa loo diidan inay waddankeena u istaago.
Waddan labaad nooma ahay, waa meesha nala ka dumiye. Waddan labaad nooma aha Jabuuti, waddan labaad nooma aha Jabuuti. Cadowgaya koowaad awalna waan ogeyn, haddana waxa weye yadaanba usoo jeensanaynaa. Waxba nooma aha annaga. Reer Jabuuti waa dad fiican, laakiin dowladda haysata iyo madaxda haysata waxay walaalada aan lanahay ma jirto. Ciidankoodana ha naga baxaan, ha naga saaraan dowladda ciidankooda.
Ciidankooda waa inay naga baxaan.
Waa inay naga baxaan ciidankooda.
Reer Jabuuti waa dad fiican, halkaanay nala joogaan, waa dad Soomaalinimada.
Reer Jabuuti iyagaaba dulman oo 5 sano la haystaa, wax loo qabtana aanay jirin. Marka ninka iyo rajiimkiisa ma rabne. Madaxweyne waa inuu naga saaro ciidanka Jabuuti, waa inuu naga saaro.
Naga saaro nimankan kale oo joogo maaragtay Xalane. Xalane nimanka jooga hadday si sharaf leh ee safaaradaha adduunka oo dhan, walaala, safaaradaha ayuu leeyahay oo safaaradaha ayaa la tago aa tagaan oo waa adduunka waa isla shaqeeyaa maaragtay oo dhan. Hadday si safaarad ahaan ku joogaayo waddanka ha joogaan. Haddii ayaga naftooda waxa weeye waa in uu tegniinka madambaysta siiyaa, waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaan ugu faa'iidaysanaya inuu iga maqlo. Waxba kuma ahan maaragtay codkayga ha naga saaro. Annagaa dhiibanayna ciidamada lacagtooda waa 12 malyan sanadkii waxay bixiyaan. 12 malyan Soomaali waa dhiibi kartaa, waa
Soo lama socod.
Haddaan isku jeesano oo xoog aan saarno, wixii dhiigla uu kaca waaye maanta waa in wixii dhiigla ay kacaan. Nimankaan cadcad oo cardiifka u eg oo markay Soomaaliya imaanayeen ayaga dhanba waa aragtay doofaarka iyo qurubka ka muuqday, haddana markay yimaadeen quruxda noqday, babaygeen iyo cabaheen iyo adduunkeen iyo gabdhaheen intaba isku darsaday oo beerkii iyo wadnaha kala baxaan Xalane. Walaalay macaanay, Ilaahay waxaan ka baryaaya kuwaas inuu Ilaahay indhihiisa u arkay Farmaajo. Farmaajo waa wadani, hanaga saaro nimankaas maaragtay cadcad oo Xalane tegay.
Waxay ku bixi karaan waa inagoo madowna oo ciidankeenna iyo dhaqaalaheennaba gacanta ku dhigna. Qasab waaye, bil haddii aynu awoodeenna soo bixino, dowladdu way saaraysaa. Laakiin u diyaar garooba, idinka halaydinka helo inaynu awoodeenna muujino. Hal qofoo jooga lama helayo. Waana ballan, wallaahi bilaa iga qor hadalka. Haddii la arko inaynu midownay, way baxayaan kuwan.
Abaayo, waa run, waa baxayaa, laakiin waa inaan anaga midowno. Ilaahay waxaan ka baryaaya dad madow inaan noqono, guubaabadana in la badiyo. Soomaali waxa waaye, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay hal mar ayaan boodnaa, hal mar ayaan kacnaa, haddana waan fadhiisanaa. Meesheena hawsha kama wadno. Annaga wadaniyaasha way badan yihiin, laakiin maaragtay waxaa naga tira badan kuwa maaragtay dhibka badan leh. Waa inta wadaniyaasha inay kacaan oo maaragtay horta marka hore dowladdaas la garab istaago oo la tuso shisheeyaha inay Soomaali ka go'an tahay maanta inay dowladnimadeeda dib u soo celiso.
Maasha Allah, aad iyo aad aad baan kaaga mahadcelina.
Fahmaysa? Midaan kale waxaa halkaan kaga faa'iidaysanayaa, Dube ayaa dhegaystay shalay, maasha Allah, waa salaamaya Dube. Ilaahay maaragtay madaxiis kora ka dhigo. Wasiiradeena oo dhan waa wasiiro wax bartay oo aan maaragtay qalinka loo qaadin, kulligood waa mutacalimiin, maasha Allah. Qalbiga iyo maskaxdaba Allah u wanaajiyo kulligood aan leeyahay. Shalay Dube wuxuu noo sheegay in maaragtay Midowga Africa ay isku raaceen in maaragtay labadaas sano oo loogu daray doorashada qof iyo cod ah in maaragtay laga noqdo. Marka waxaa halkaan maaragtay oo ciidamadan la socdaan, ciidamadan inay la socdaan bay yidhaahdeen, maxay ahaydey dhaqdhaqaaqooda.
Taas macquul maa. Dowladdu way ka jawaabto. Waddan xoraynu na annaga, nalama gumaysto moogta. Waddan madax banaanin rabana ma nihin. Taas ma soconayso. Taas waa riyo, riyo waaye taas riyo.
Ciidamada la wareegayaba
Taas waa riyo, waxaas waa riyo, waxaasayto.
la wareegaya maaragtay maamulka.
Ay, taas waa riyo abaaye, taas waa riyo. Annaga waddan xoraan nahay, waddan hadda xornimo doonayana ma nihin. Dowladduna way ka jawaabtay. Waxa weeye nin walbana waa innaga nafkeennana waa layna taageero, dad badan baa ina taageero. Kuwan caqliga ka xun arrintaana waxa ka dameeyey waxa weeye waa walaal aynu qofaynu walaal ka dhigan iyo dadaynu cadow nahay, wixiina ma soconayaan. Marka annaguna garab waa haysanaa, innagana dalkeenna annagaaba iskale, xor baynu nahay. Marka taas waa iska riye. Innagu aynu u diyaar garowno, dowladdeenna waa diyaar. Innaga aynu u diyaar garowno si aynu isaga saarno ciidamadan iyo dadkan meelaha inoo jooga. Kuwan kaleetana markaasaynu qaban karraa, iska xirxiri karraa.
May, waa saas, waa saas waaye, maasha Allah. Abaayo, dad badanaa malaha sugaaya, waa ku salaamaya.
Aad.
Aniga kolley diyaar iyo busaan ahay, sida adiga diyaar u tahan diyaar u ahay. In bil walba waa iga go'an tahay inaan dhiibo lacagta ciidamada akoonka lagu shubayaana loo soo qoraya. Qof walba oo Soomaalina waxaan kuu boorinayaa oo dhiig iyo dheecaan leh inaan waddankaas u istaagno, in maaragtaaye lacagtaas ciidamada meel la saaro oo laga maarmo AU-da iyo maaragtay beesha caalamka waxa ayna siiyaan oo yar inaan iska dhaafno.
Aad
Annaga waddankeena annagaa barwaaqo ah, annagaa barwaaqo ah, cageena isku istaagi doonaa bardhow haddii maaragtay dhibaatadan aan ka baxno oo waddankeena ay maaragtay xoog u yeesho oo dowlad xoog leh ay qabsato.
aad weyn. Aad.
Ma u baahnin ba in la caawiyo.
Maasha Aad iyo aad aad baa adna kuu salaamaya walaal. Thank you so much, waktigaaga wax naga siis.
Thank you. Aad oo mahadsantahay sidoo kale, maasha Allah, nabad iyo baa.
Adaa mudan, adaa mudan. Naam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye nin walbow dalkaa wax kuu dhaamo ma leh. Cawaalow calankaygow, cirka kii ka iftiimow, cadowgaagu ha wiiqmo. Ya cawaalow calankaygow, cirka kii ka iftiimow, cadowgaagu ha wiiqmo. Insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa, guushuna waa socotaa, waadna aragtiin. Maanta meel kasta waa laga qayliyey, ku kasti waa soo baxay, wuu soo faqmay, wuu soo orday.
No, because Farah, I always want you to be on the outside. Yeah, I'm trying to switch you to
Ku kasti wuu soo faqmay, wuu soo orday, wuu soo mantagay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa la guulaystay. Cayayaankii sawirkooda ma isticmaali karaan oo hadal ma isticmaali karaan. Ilaahow aanan rufiyaan noqon, wallaahi rufiyaan wax ka xun adduunka. Qof kasta oo rufiyaan noqda, qof kasta oo wargeeya, aakhirka dambe kuwa warka u geynayaa dila. Dad badan oo surka ka go'aya arki doontiin, dad badan oo surka laga goynayo waa arki doontiin, because cara Allah ku dhacayso. Weligeedna way jiri jireen. Horta ogaada, lama weynayo qof xun, laakiin intuu qarsoon yahu wax ku yeeli karaa.
Qofka xumi intuu qarsoon yahay bes buu wax ku yeeli karaa. Waxaa laga yaabaa qofaad saaxiib ka dhiganayso inuu cadow kuu yahay. Goormaad ogaanaysaa? Markaad ogaataad ka badbaadi kartaa, laakiin intaadan ogeyn wuxuu rab uu kugu samayn karaa, wuxuu rab uu dhib uu kuu geysan karaa. Laakiin maalintaad ogaato waad ka bogsanaysaa. Marka cadowgu waa badan yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, ha, halo, waan kaa qaadaa baay, lifaan ku jiraa, mala socotaa? Hay, ku soco baay, magacaaga iyo.
Walaal, waxaa lay dhahaa Aamina Bigil baa lay dhahaa. Waxaan ahay gabar Jabuutiyaana, waxaan joogaa waddanka Faransiiska.
Raalli ahaada asxaabi, ciyaala game ciyaarayo, qodkaas soo gala. Abaay, ku soco, game ciyaar, qeylada diminayo. Maxaa tiri abaay?
Waxaan joogaa Faransiiska oo Jabuutiyad baan ahay. Waxaan
Jabuutiya waa u baahannahay ina adeeray. Horta waxa weeye waa kusoo dhaweynaya. Horta thank you so much saa iisoo wacday, laakiin idinka shacabka haddaad tihiin, annaga dad walaalaya, laakiin rajiimkiina hadda Facebooka isagaan u furan doonaaba. Waxa weeye aad iyo aad masay kula tahay marka annagoo garab idinka dhiganayna inay dhabarka naga jebisaan, maadaama gabar reer Jabuutiyaana tahay?
Walaal, waa waxaas waa waxaa laga xun yahay weeyaan. Shacab walaalna inima aha, may hadlaan, may hadlaan.
Maya, wallaahi annaga meel xun baad naga gasheen.
Shacabka laftigiisu haddaan walaal shacabka laftigiisu raalli ka ahayn waxa kan may bara ka banaan baxaan, may ka hadlaan, way ka hadli karaan, way ka banaan bixi karaan. Walaalnimada shacabku, walaalnimada aad walaalsanaysaan waa inay walaalnimada muujiyaan oo laga arkaa. Walaal inima aha.
Maasha Allah.
Walaal inimaa berigii ay Eritrea isdirirayeen, iyadoo Soomaaliya sida ka itaal daran tahay, iyadoo hogaamiyo kooxeeda ah, labadii ay isdiri Soomaaliya Eritrea isdirirayeen, walaal shacabku way muujiyeen.
Oo hadda kursiga aad ku fadhidaan xataa annaga aynu ku xurmaynay, iska badaa wixii hore aynii soo qabanay, maantana dhabarkaad naga toogateen. Annagu hadda laakiin waxaan u diyaar garoobaynaa Ismaaciil Cumar Geelle afka yagaan isaga celinayna. Annagu kuwa yagii oo 100 laamood Ismaaciil Cumar Geellaa noo sameeyey, waddankiina naloo ka sameeyey. Waxa weeye maalin walba annaguna walaal baa idinka, idinkuna kolba god baa noo qodayseen. Marka hadda waa runtaay oo hadda waxaan kugu raacsanahay intaa dhib dhacaysa. Fiiri, ciidan waxaan u dirsanay sagaal qof idinkoo ah baan waxaanu inii dirsanay, dhibna haysta soo qiimeeya. Waxaad tidhahdeen diyaarad baan ku kormarno, iyaga baad raacdeen. Waan ka cabanay oo qof intuu soo fadhiista ka hadlay anigu kolley ma arkin. Hadda waad aragtiin, weli qof kama hadlin, waa runtahay. Marka taas ma la dhihi karaa reer Jabuutiga nafkoodu wanaaggii aan ka filanayna shacabka nafkiisu, ilaa dad badan oo hadlaa jira oo dibadaha jooga, inay xataa apologize ka bixiya ama na tusaan inuu ninkaasu keligitalis yahay? Annagu weli reer Jabuutiga waa jecel lahay, waa dad wanaagsan, laakiin waxaan aaminsannahay oo hadda iyaga aanaan culayska u saaraynin ninkan iyo rajiimkiisa aan ugu kacsannahay, waxaan aaminsannahay inay iyaga nafkoodii kala cayriyey, sababtoo fanaaniintii qiimaha badnayd baa dibadda joogta, kuwii waxgaradka ahay o dhan baa dibadda jooga, qaybina xabsiyo ku jiraan. Taasaa marka annagu shacabka weli aan u xambaarsannahay oo idinka inii xambaarsannahay, laakiin rajiimkiina aad iyo aad baad dabarka nooga toogteen. Marka sidee inii taabatay markaad soo aragteen arrintaas oo kale?
Walaal, dee waan kuu waday sheekada, waa kuu waday. Muxuu ahaayey, waagaas aan kuu sheegayay Eritrea kusoo duushay, walaal, kii ari keeni karay wuu keenay. Ganacsatada Soomaaliyeed xoolay bixisay. Kii askar diri karay wuu weliba Soomaaliya dowlad markaa may ahayn, waa markii ay haysatay mee kuwii la odhanayay TPLF ay haysatay bay ahayd, oo Soomaaliya awood saasa ma lahayn. Marka walaal, shacabka Jabuutiga lagu sheegaya shacab ma aha, shacab ma aha. Isaguna waa xaasad Soomaali. War Carta isagaa ku lacag qaadanayay, heesihii Cartaa lasoo dhigdhigaya halka kan. Def abwaaninta Soomaaliyeed baa heesaha alifaysay oo sagub ka mid ahaa oo u dhiibaysay. Isagu wuxuu jeebkiisa iyo fanaaniinkiisa kusoo gartay muu ahayn, maxay haytoy, wuxuu isagu ku qarash qaadanayay. Multi millionaire buu ku noqday shiraarkii. Ninkaasi wuxuu laba laba boglaynaya oo la harsan layahay oo la joogi layahay waa say shiraarkii Soomaaliya la iiga raray, waa Soomaaliya siday gacanteeda uga baxday. Walaal, maalintii uu Farmaajo ergada u aaday ee uu Buhuuro kula ballamay, annaga Soomaaliya waxba maqashiin, war ninka ha aadin Farmaajo baanu niri. War ninka Farmaajo laleeyahayna ha iska daayo daacadnimada, walaalnimada baas uu daba socdana ha iska daayo. War meesha walaalnimo ma taallo. War ninkan Buhuuru la safan yahay. War hadduu xataa Buhuuro ay heshiiyaan iyo Soomaaliya, kuwa kaluu kula safanaya.
Hadda ka hor baan ka hadlay meesha tan, waxaan kuri war ninkani wuu dabina badan yahay. Ninkani waa nin dabina badan, waa nin xasad ah, waa nin gumaysigii Faransiiska la soo shaqaystay oo jaajuus ahaa. Jaajuusnimaduna waa hiridhiiti, ma hadho. Wiilashiisa hadhow jaajuus noqonaya, kuwii sii dhalaa jaajuus noqonaya, kuwa awoowaha jaajuus ah. Ma ninka damiir xumadiisa aad familigii iyo meeshii iyo xaafadii iyo madaxtooyadii ka wada dhigay godafaar, kulli godafaar buu ku xereeyey. Hadda ninka Tom leeyahay, ninka adeerka oo hooyadii qabo Afrikaanka ah, iyo isagaa waxaa sameeyey, iyo Buhuuro, saddexdaasaa sameeyey, iyo Tom waxaa intaasaa samaysay. Cid kale ma samayn.
Waa la ogyahay.
Kale ma samayn, cid kale ma samaynin. Waanu ognahay Farmaajo intuu hardaf yiri oo yiri daacad baanahay Kenya oo ay si xun isu hayaan ayuu yiri walaalkay weeye, uu shirki ku qabsada. Haddana shirka kan conference baa lagu qabtay, Afrikaan isu yimid ma jirin. Waa wax isagu soo macmacay, isagaa ka
Sidee marka aad annagu marka sidee baad leedahay Soomaaliyay waa isaga celin kartaa ninkan?
Waar shacabkana ha walaalsanina. Anaa Jabuutiyaan ah, walaalnimo ma taalo. Iyagii baanba is walaalsanayn, iyagaan wax isu qabanayn, iyagii baa isjaajuusaya. War saddex isu imaanaysa ma jirto, jaajuusiin buu kusoo yaaciyey, iyagii baa iswada jaajuusaya. Waar hadday ma tookadii hore ahayd, tookadii horey dhacday.
Annaga Soomaali baan nahay oo haddaanu gallo, wallaahi bilaahi wuu gubanayaa. Annagu Soomaali baan nahay, haddaanu gallo.
Idhegayso walaalo, idhegayso. Frontiyeerka Beled Xaawo iyo Kenya iyadoo maxay tahay meydkii inii daadsan yahay ayuu hardada fiiri. War Farmaajo intaa kuma quusta miya? Wasiiradiisu intaa kuma quustaan miya? Shacabkiinu intaa kuma quustaan miya? War meydkaa inii daadsana, war carruur yaryar iyo reero dhan baan arkayne, aan midiyaha ka arkayne, oo madaafiici lagu garaacay oo wada dhintay oo aan qoysasaan cidiba ka harin. Wuu diiday inuu soo booqdo. Markaasaa weli midiya waxa la fadhida walaalahayo.
Maya, maya, hadda waa dhamaatay. Hadda walaalo waa dhamaatay. Hadda walaalo waa dhamaatay. Ismaaciil Cumar Geelle miidiyahaasaan u soo gelayna, adduunkaan tusaynaa hadda.
Hadda ka hor halkan marka saxaban ka hadlaya umaanaya lambarkaagan aan soo wacay, wuu ii qoran yahay. Waa war ninka kan qaraxyadu idinkana iska saaraayana waa diideen. War ninkana lacaguu kala gudbiyaa. War kuwanaas hiil walaal leediin, hiil walaal maaha.
Maya, maya, waa inay naga baxaan, waa inay naga baxaan. Ma rabno annagu caawimaadka, ma rabno Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle caawimaad isaga iyo ciidankiisa waa inayna dhaafaan.
Marka hadda shacabka Soomaaliya gudaheeda jooga markaad afurtaan ku yaaca, kabaha la dulmara saara.
Saas waa.
Weynta dhanna iska saara.
Aad iyo aad.
Shirka Kaayuga la yidhaha, shirka Kaayuga. Shirkan wuxuu ka soo baxay dhagaxmada ee Soomaalidu. Ininkaa waxaa idinka maqalnaa Afrikaanka dhagxaan baa tiraahdaa, dhagaxana Faransiiska kaayu baa la yidhahdaa, kaayu. Shirka kan waa isaga iyo kaayugiisa. Afrika ma qaban iyo cid kale qabatay.
Waa la ogya, waa la ogya.
Habartan diraca dheer leh ee xirbaha xirxiran weeye.
Waa la ogya.
Iyo Tom adeerkiis weeye iyo isaga. Waa shirka kaayuga la yidhahdaa, shirka dhagaxa la yidhahdaa. Ninkani waa dhagax, ninkani Soomaali maaha. Afrikaankaisa baa dhagax tiraahdaa, isaguna waa dhagax kale. Marka ninkani waa kaayu.
Maya, hadda kaayuu waa u fariisanaynaa. Kaayuu hadda waxa waaye annaga kuwa iyagii baanu meel saaray, isagana ballan waaye inaanu wax walba ku kicino. Idinku nagu caawiyo wax kasta oo isaga xumaantiisa noo soo dira. Ballan waaye inaanu soo daadino.
Shacabka Muqdisho, shacabka Muqdisho jooga iyo siyaasiyiinta Muqdisho jooga, ama ha u dhashaan ama yay u dhalan, iyo baarlamaanka, dadka nimanka siyaasiyiinta ah ee shirka qabsaday maanti dhaweyto, ee say shirkii u wadeen ku afray shirka gudihiisaanu daawanaynay, ee magaaladoodii iyo nabadoodii walaal afarta adin iyo ilkaha ku qabsaday, oo mooryaantii, nimankii mooryaanta ahaa ee shisheeyaha u shaqaynaya, jawaasiista ahaa, runta u sheegay.
Meel iska mariye, maasha Allah.
Siyaasiyiinta leh oo aan anigu ka dhaqaano caanka ka yahay ninka la yidhaahdo Cali Hebel Geedi la yidhaahdo, Maxamed Cali Geedi.
Cali Maxamed Geedi.
Raggaas aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynana uguna dirsanay caasimadood, magaaladii rabay iyo samcadoodii rabay in la dumiyo. Nimanka runta nimanka isaga sheegay, walaal aad baanu usoo dhawaynaynaa, aad baanuna ugu maxay ugu mahad celinaynaa inay sidaasoo ma gobol walbana insaa looga kacaa la rabaa.
Waa ka kacaynaa. Idinkana intiina maaragtay ku kacsan iyo annagu hadda ka dambe garab baynu nahay. Ismaaciil Cumar Geelle sanadkan u horeeya inuuyan raaxaysan baa inoo ballama. Annagu waxa weeye walaalnimadii shalay aanu ku dadaboolayna ee aanu garabka ugu ahayn baan maantana garabkiisa annagaa tusayna, ciidankiisana annaga wuxuu hiil noo yahay ha qaato.
Ninka kani looyacadu ciidii ka dhameeyey, warda ciidii buu rartaa, wadigaa kaayuuga u raraa nimankan kaayuuga ah.
Waa ka muuqataaba abay, waaba ka muuqataa, sababto ah hadduuyan nimankan wax lagu qabin, nin doorasho iskaga shubanayo oon laga aamusayn, dal xora Oo maaragtay waddan nabada ahna la faragashanayo, halkaasayba ka muuqataa. Dadkaanu gaaladaanu ninka ay wax ku haystaan bay garab istaagaan. Marka waaba ujeedaaba dee ninkan inuu tuug yahay dalka raranayo.
Jabuutiyaanka ahaa ee meesha deganaa ee ku abtirsanayay walaalkaayuuga Toom u horeeyo oo adeerkii u horeeyo, warse wuxuu Kotafaar oo dhan buu isugu yeedhay. War Kotafaar oo dhan baa meesha joogto, ininka Toom quraa taqaaniin. War dhagxaan baasa kaayuasaa noogu yuryurura meeshii. War kaayuuba xoolihii qaatay, war daroogadii bay dalka ka rareen, war xoolihii oo dhan wax Kotafaar baa lagu shubay. War waadar ninka kan waxaad kaga quusataan caddeetiya candhufaada. Maxaa ka dhacayay? Maxaa ka dhacayay? Maxaa ka dhacayay? Dirdhabe, magaalooyinka Dirdhabe xaafad dadku laysay, 4 sanadood baa shacabka la leynayay. War hal maalina miidiya xataa wasiir kama hadlin. War Soomaalinimo umuu hadlin, war Ciisanimo umuu hadlin. War muxuu yahay marka naftaad ka sugasaan? Maxay tahay Soomaaliya walaalaheen? Kelmadda joojiya, joojiya kelmadda.
May, maba dhahayno, maba dhahayno hadda, wallahi inaanaan dhahayno walaalaheen, maba jirto walaal.
Ciisihii deganaa Soomaaliya oo xaquuqda Soomaaliya ku lahaa oo gudaha Soomaaliya ku loo yacdo ayuu diyaarada ku kiciyey oo laayo, geeli ka laayey. Waa meeshuu ku dhashu diyaarada ku kiciyey. Haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeyn ba, hadda ka hor isagoo ciidda raranaya, ciidda loo yacduu rartaa, ciidamadan uu leeyahay AMISOM ha ka ahamar qaataan ee hoos geeya. Fikriga isaga iska leh, male kaayuga kale, dhagxaanta kale male, Afrikaanka kale male. Waa kaayuu Ismaaciil Cumar Geelle, waa kaayuu Geelle weeye, kaayuu Geelle weeye. Wuxuu ka baqanayaa oo ka gilgilan oo yeelaynin low yacaddaa ciidama imaanayaan Somaliland. Hadda wixii la odhanayana way kala jajabtay. Ninkii shee maanta sida waxaan u khudbaynayey oo gebiyeyey, waxaa laygu yidhi war reer Somaliland iyo wasiirka warfaafinta, raggaasaa xuduudahoodii usoo socda u imaanaya. Dubbe raggu ka mid yahay, Khadar Guuleed Khadar raggu ka mid yahay, Beyle raggu ka mid yahay, ayaa xuduudahoodii iyo lowyo caddaan iyo say dhulka la rarayo oo uu kaayuuga siiyey dhagaxanta laga guranayo, raggaasaa ciidama keensanayo imaanayo leh, kuwaasuu ka hortegayaa, halkaasuu ka ciidamadaas ka
Hadda wuxuu diidayaa, midda kale wuxuu diidayaa ninkan wuu gumaysi waaye, wuxuu diidayaa in Soomaaliya xoroodo oo mar kale dadkii reer muxuu aha Jabuuti ee dulman loo hiiliyo buu diidayaa. Marka laakiin insha Allahu tacaala cadownimadiisuna tusay, waxba nama yeelin, waana iska qaadayna, waana iska qabanaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya walaashay.
Marka soosaa loo ciido, marka la ciido, la salaada la tukado, Ilaahay idankiis ha lagu yaaco, ko yaaca kuwa Beledweyne fadhiya waa jaajuusiin. Maxay qabtaan? Al-Shabaab may la dagaalamaan?
Waxay qabtaan male, waa inay baxaan. Maxay noo qabtaan? Waxay noo qabtaanba ma arkin, wax ay noo qabtaanba ma arkin.
Uleeya, uleeya, uleeya.
Waxay noo qabtaan ma arkin, sababtaa isagaa ka dameeya, isagaa amiirkoodii ah. Nin amiirkoodii sidaas yahay maanta annaga garab kama sugayno. Dowladduna way og tahay, waana u diraynaa baaq dheer baan ku leenahay dowladda. Ninka maanta garabka yay ka baxay ee kursiga uu ku fadhiya annagu aanu ku xurmaynay ee intaasoo meel aanu uga kacnay, maanta kama yeelayne, ciidankiisa hana dhaafo. Haddaanba afcad ku leenahay.
War kursiga hadda inaad sheegaysaani Jabuuti inay calan qaadano oo meel istaagno oo magaca Jabuuti nala yidhaahdo, Soomaaliya dhiig badan baa kaga baxay. Anigu waan goobjoog.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qof baa soo wacaya, bal dadkan.
Qof weyn baan ahay, may maqlaysaa, Nadiifo?
Ha.
Anigu qof weyn baan ahay. Jabuuti waan joogay, low aanan 40 sano iyo ka badan arkin, haddana Jabuuti waan joognay markay ciidamada Soomaaliya soo gelayeen, markii la xoreynayey. Imisaa military kaga dhintay? Military imisaa ku dhimatay Soomaaliyeed? Imisaa saraakiil Soomaaliyeed ku dhimatay? Markay dhaawacooda iyo meydkooda la qaadayey ee la gurayey, dee xaadir naadir baan ahay, xaadir naadir baanu ahay, markhaati weel markhaatiga nool baanu nahay oo joogay baan ahaa.
Aad iyo aad.
Markii ay soo galayeen ciidamada militariga Soomaaliya la soo geliyey, waxaan raggii askarta watay ee imaanigii soo galay, waxaan ka xasuustaa raggii magacyadooda inay dhinteen in kale warmahayo. Nin la odhan jiray Ina Dafle, Ina Dafle ninka la odhan jiray, indhahaygaa saaray isagoo ka dagaalamaya Jabuuti dhexdeeda oo ciidamadii wuxuu ahaa askartii Siyaad Barru ahaa. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo
Rag kalaa jiray, hebelkaa Jimcaalaa jiray nin la yidhaahdo hebel Nuur Xayd miyaa, ma ogi. Waan garan saraakiishaasoo dhan, waan garanaynaa. Qaarkood way ku dhinteen Jabuuti, way ku dhinteen qaarkood, Jabuuti way ku dhinteen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Askarta way ku dhimatay, saraakiil baa kaga dhimatay, maxaa yeelay rag sarsaraa kaga dhintay Siyaad Barre halkaas, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maalintii uu shirkii ugu dambeeyey ee uu qaramada shirku markuu yimid Siyaad Barre uu soo fadhiistay Qaramada Midoobey, ayuu sida hareerihiisa u eegay. Idaacadaha Faransiis ayuu luuqad ku hadlaanu dhegaysananay. Wuxuu yidhi, "War aaway kursiga?" Markuu saa u fadhiistay, caalamadiisa isha u mariyey Qaramada Midoobey marka lasoo fadhiistay. Markaasaa la yidhi, "Calanka Jabuuti buu waayey."
War mee calankii Jabuuti buu yidhi, mee calankii kursiga uga kacsiyaa Bare, calankii Jabuuti meegu ima sugnaa kale. Waxaa la yidhi bakgalaa ma haystaan lacag, akoon lama surayo calankooda oo dalka xorriyad buu qaatay, mee calankii buu yidhi. Markaasuu yidhi la suri maayo calanka. Oo maxaa dhacay? Lacag la'aan, baankoodaa maran. Siyaad Barre shirka wuu ka baxa.
Ka war.
Danihiisii Soomaaliyeed u yimid, Siyaad Barre wuu ka baxa.
Ka war.
Hadday og
Dee waxaa naloo dumiyaba waa dhiignimada. Maanta wadamadii aan anagu xoraynay, tan iyo South African ku duugana, meelihii aan xoraynay baa maanta na duminaya, meelihii aan xorayna maanta innagana baabi'inaya. Haabay, waa ku maqla.
Malaayiin lacag ah ayuu Siyaad Barre isla markiiba dayn iyo deeq wuxuu ku keenay iyo cashuurta dalkiisa iyo maxay tahay gabdhaha yaanyada gadayay oo askartiisiiba lacagta qaar ka soo gooyey ayuu bangigii ku shubay. Bangiga Jabuuti buu ku shubay Siyaad Barre. Maalintii dambe wuxuu yidhi hadda saacad gudaheed aan arko calanka Jabuuti oo Qaramada baa dhex yaalla. Saacad gudaheed baa lasoo suray. Markii lacagta uu ku soo shubay, maxay maxaa muxuu ugu dhimanayay?
Annagana maanta waxaan ka weynay, annagana iska daa lacagu naga shubo iyo wanaagu noo qabtee, intii kaleetana wuuna burburinayo. Kolba sida aan ku kala baabi'i lahayn iyo sidii aanu isu nici lahayn buu ka shaqaynayo. Maantana afcad buu u sheegay.
Odaygii ka horreeyeyna waxbay isu ahaayeen, family bay ahaayeen. Nacaybka Soomaaliyeed meesha Siyaad Barana ninkaa soo saaray meesha isla markiiba wuu la jaan qaaday. Saasuu kaayi ula xidhay, saasuu luuqa kuwa Faranseega ku hadlay, leefta Faranseega ayuu la xidhay. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, warheedhe, gumaysuhu ma aha calanka qura taagatid, ma aha magaca Jamhuuriyadda Jabuuti aad la baxdid. War gumaysigu maskaxiya yuu kaa tegin. War luuqadana iskoolada ku dhigaysid iyo waxa kan kala fududee oo gumaysiga iska fududee. Intaasuu kula ciloobay kii horena, kii ka horreeyey waanu ognahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Jabuuti jaariyaday leeyihiin, Maraykankay kula joogaan, waxay joogaan Yurub bay joogaan, waxay joogaan Afrikay joogaan, meel alla meeshii Soomaali ganacsi ku haysato way la joogaan. Inay mudaharaad qabtaan oo kasoo horjeestaan oo yidhahdaan lama qabno, ayagaa laga rabaa. Jaariyaday leeyihiin. Fanaaniinta caankaad sheegaysid may hadlaan? Hadday caan yihiin, hadday caan yihiin may hadlaan? May yidhahdaan anagu Jamhuuriyadda Jabuuti baan leeyahay, walaalayaal Soomaaliyey, dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinimadana hana
Dee hadday hadlaanna garab bay naga heli doonaan oo maaragtay annagu, walaashay, annaga hadda waa xorownay. Hadday hadlaanna garab baanu u noqon doonaayo, iyagaanu garab istaagay. Haddayan hadlinna, iyaga iyo dowladdoodaba dee qora iyo qiiqi waa laysla tuuraa. Waxaan uga baahanayno ma laha annaga. Hadday iyagu noo baahnay, annagu uma baahanayno, laakiin calooshoodayna tuseen maanta.
War waxani waa xasad, waxba maaha. War waxaa ka maqan dhulkii Cafartu degi jirto dhan baa ka maqan. Aawe Dumeera? Aawe dhulka balad? Waa 3327 kilomitr oo murabbac isku wareega weeyaan. Jabuutiga lagu sheegay 1700 waa iyo 23 waa laga haystaa. Maxaa Soomaaliya ku soofiyey? Rajadaanu qabnay waxaanu isnayn Soomaaliya baad garab ka helaysaan oo markay isku toosto ciidamada Soomaaliya dhismaya waanu ku faraxsanayn.
Maanta garab.
Hadduuba maanta yidhi saweynta ha la hoos geeyo oo saweynta ha ka amar qaataan, waa bahdilaad inila hadhay ma jirto, xiniya taabadu inila hadhayna ma jirto, xumaanu inii sameeyey.
Si loo aarsado waa naqaanaa. Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa la dhahaa. Adduunkii dhan baa naga qaylinaya. Annagoo 30 sano burursanayn oo 100 qabiil naloo sheelay oo 100 qoladood naloo furay oo 100 dhiqleen nala hoos geliyey oo 100 waraabe naloo keenay, haddana Soomaali baa nala dhahayo nalama cuno. Wal meeshaan tagnana waa ka sheegana. Hadday marka sida ay sheegayso waa runtahay, waxa weeye annagu waan fiirinaynaa, laakiin waa noo bilaabatay ballan waayo, waa noo bilaabatay. Hadda annaga xoogaha maaragtay hoosayada is cunayne maalintaa ka jeensano Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dowladda baaq dheer baan ku leenaha annagu haddaan ummadda Soomaaliyeedna ciidankiisa uu madax u yahay waa inay naga baxaan.
Meeye raggii sugayaankii Soomaaliyeed aawey? Ma dhammaaday ninkan? Gabayo iyo heesaha lagu garaaco, hala garaaco ninka kan, ninkan hala garaaco, hala garaaco.
Stress waa ku dhacaya baan ku dhahay, aad baan.
Ciidamadiisana ay gabadhii Farxiyo odhan jirtay hiil walaa hoog walaalna, hoog walaalna ha saara, saara hoog walaal. Hadda waxaa kaa maqlaya akoon dowladdaa la furaya oo lacag lagu duubiraya. Ha kaca, kaca. Ciidamadii waad aragteen, waa laynii bareeray. Kaayu oo dhan baa inii shiray, dhagxaantii Afrika oo dhan baa inii shirtay. Ha kaayuga isagaa hogaaminaya. Ma garanaysa?
Maasha Allah.
Kaca, baxsada lacagihiina, lambarkaygaa seef garayso. Waan ka qayb gelaya.
Maasha Allah.
Caawinta Soomaaliya waan ka qayb gelaya. Ii soo dira akoonka, ama hadda markaad baxdo halkan kusoo qora akoonka. Noo soo dira.
Maasha Allah. Diyaar.
Waan ka qayb gelaynaa.
Diyaar.
Hadday reer Jabuuti jawaaba ka bixin waayaan waxa kan uu samaynayo, maxay ahayd Dhagax Geeli, Dhagax geelaa la yidhahdaa, kayuu geelaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Kayuu weeyaan, ma aha Soomaali, ma aha Islaam, ma aha bini aadan dhiig oo damqanaya. Waa kayuu, kayuu dhahaya, kayuu geela dhahaya, dhagax geela dhahaya, dhagax.
Aad iyo
Afrikaankaba dhagxaan baa tirahdaa, maxaa isaga uga reebaysaan?
Maya, maya, isaga hadda waa bilaabatay. Anna waa sheegnay, anna warkayaga ma qarinaba. Anigu waa sheegnay, baryahana waa wadnaa, laakiin xoogaa annagaaba hadda maaragtay olole ku jira oo ciidanka iyaga iyo akoontiga iyaga iyo howlo badan nagu furan yihiin. Insha Allah markay kala dhacaana Ismaaciil Cumar Geele stress meel wuu ugu dhacaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye garabkaaga qofka inaad barataa way fiican tahay mogta.
Waxaa la yidhi ruux walaala ku moodaa haddii uu ku weheshado, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doonee. Warankaad isagii baa dalkiisa laga haystaa. 1700, kun iyo 700 iyo waxaa shan iyo 23 baa laga haystaa oo maxay hayto isku wareega ayay laga haystaa. Alateriya ka haysataa alateriyana. Wallaahi hadda haddaad tidhahdaan, hadda haddaad tidhahdaan media ka buuxdaani siyaasoo birow aad waa ugu waalan yahay, waa dictateri dhuldoona. Wallahi inta kale ku aamsan, wallahi wuu qabsan, wallahi harabusu dirciyaal fadhiyayn, wallahi aan dhagkayugu fadhiyayn, wallahi wuu qabsana. Qabsada dhahaya, qabsada dhahaya, ha qabsado. Bal meeshii habarta tani kaayuu waata isugu keentay Afrikaan dhagaxoo dhan bay meesha la isugu keenay. Sierra Leone ha dhihin, Kongo ha dhihin, balaayo ha dhihin. Ninkanuu Farmaajo u tegayey Jabuuti buu ka soo casheeyaa, Haramuus buu fadhiyaa. Ninkan jeegada weyne dhagaxan u tegay Farmaajo. Waar kaayuu oo dhan baa meesha isugu yimid. War meesha dhaqaalihii kaayuu baa qaatay. War siyaasadii dhanka meesha kaayuu baa buturiya. War xero kaayuu bay noqotay, balaas kaayuu. Hadda Haramuus waxay noqotay, waxay isu bedeshay balaas kaayuu. Dhagxaantii Afrikaanka oo dhan waxaad tidhaahdaan Jabuuti ha dhihina, waxaad tidhahdaan balaskayu, balaskayu dhahaya, ku duula balaskayu, iska celiya. Waxay noqotay xaruntii dhagxaante. Kaayuu Faransiiska waa dhagax, dhagxaantii oo dhan buu meesha isugu keenay. Balaskayu dhahaya, Jabuuti ha dhihina, horjoogaha balaskayu dhahaya, dhagxaanta dhagxaanta dhasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkanaan ka qabanayaa. Aad baa umahadsantaa walaashii qaali.
Lambarkan akoonka iigu soo qor walaal.
Hay.
Ninkana iska dhiciya.
Insha Allahu tacaala. Warka waa dhamaado, warka waa dhan, warka waa dhan yahay. Halow, salaamu calaykum.
Alaikum السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacayso insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xusnay Barne, waxaan jooga Minnesota State.
Ah, Minnesota. Lambar kalaa wadataa, lambarkaa wadata ya.
Mankato.
Ah, Mankato, maasha Allah. Haye, ku soco abaay, barnaamijkaa la socota soo maaha?
Abaay maxaa, waan la socdaa. Waxaan uga dan leeyahay macnaha dadkan maalinka maanta ayay fahamsan yihiin Jabuuti, laakiin Jabuuti maalinkii Maxamed Siyaad Barre oo intaasoo dhiba ka maray calanka goonida u qaatayna cadownimadeeda muujisay, laakiin dadka hadday ku baraarugayaan. Macnaha wax hadda lagu baraaruga ma aha. Jabuuti inta dhib ay nagu wado ilaahan ka hoos galnay. Marka waxaan rabaa insha Allah accountigan hadda waan dhegaysanayay, madaxweynaha ayaa birna la hadlaya la yidhi accountigaas markii lasoo qoro inaan insha Allah ka qayb qaadano.
Waa inii soo diraynaa, meel walbaan soo dhigaynaa. Ka qayb qaata, u diyaar garooba. Waxa la isku gumaysanayo ama la isku dilaayo waa wax yar. Marka dalkeennana innagaa leh. Ummaduhu dalalkooda qolo kasta way dhibkaa way soo martaa, laakiin dadkooda ka saara. Hadda dadka inala degan oo dhan oo sidan oo kale qurbaa u jooga canshuurta way bixiyaan. Inaynu marka dalkeenna canshuurtiisa bixino, u diyaar garowno.
7 sanaa waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose maamulkeeda, lacagta laanta mushaaraadka.
Maasha Allah.
7 walxaata ku jiri jiray mushaarka iyadoo dowladda jirto oo 3 shilin iyo nus ku yartaa lacagta la ka jaro. Kaalmada masaakiintaana laka goyn jiray, waxaa laka goyn jiray daryeelka masaajidyada, waxaa laka goyn jiray sanduuqa shaqaalaha, waxaa laka goyn jiray sanduuqa isboortiga, waxaana laka goyn jiray mushaarkeena annaga dhaxalka marka aan shaqada ka tagno lacagteena aan qaadanayno. Waxaana laka goyn jiray lacagta oo inshurantiga aan ku tegayno isbitaalada, fahmaysaa? Waxaasoo dhanna nalka qaadi jiray. Ha ahaatee maanta askariga mushaarka la siinayo haddii bishii $2 laga reebo waa lacag.
Waa lacag, ma waalanta, waa lacag.
Dadkan mushaarka badan qaatay, xildhibaanada 6,000-6,000 oo dollar iyo wasiirada qaato, waa in ayagana laga reebaa. Waa in la canshuuraa mushaarka shaqaalaha naftirkiisa, canshuur dowladda looga jaraa.
Maya, maya, waa inaynu u istaagno, waa in qof kastiba wuxuu laga goyn karo laga goyo.
Insha Allah qofka ugu liidato waxba dhiibina $1 dhiibi karta ama $50.
Yes.
Dadka qaaraa ku hadlaya $1 iyo $2. Marka $1 iyo $2 dhiibayna, maxaa u dhiibaynaa? Ka badanaa
$1 iyo $2 maxaa ka badan baa la dhiibi karaa? Ka badan baa la dhiibi karaa. $1 iyo $2 maxaa la
Intii soo gataano guriga markaan keenno waxba noo tirayn, waxba noo anficin.
Koobka kafeega iyo Starbuckska meeqaynu ku gadanaa? Koobka kafeega iyo Starbuckska.
Meeqo?
Hay.
Bismillaahi, meeqo?
Marka $1 ninka dhahaa dee kaas waa midka jecel in maaragtay aan meel la gaarin waaye.
Meeqaa nooga baxda?
Laakiin $1 Ilaahay gacanteena $1 kama bixiyo. Sababta waxaad dalkaaga ku bixiso waa sadaqo, waxaad isku difaacdaa waa sadaqo. $1na ma bixinayna, Ilaahay wax ka weyn buu meeshaanu ka bixinana soo gelinayaa. Saan gaal iyo cadow baanu iska celinaynaa.
Maanta qofka waayeelka oo SSI da qaataa bish $50.
Yes.
50 bish bixi.
Ilaahu gacanta iyada noo sarraysi, gacantii sarraysa Allah inaga dhigo. Gacan bini aadanka markaa gacan hoosaysa noqoto, dulmigaasay leedahay, karaamo la'aantaasay leedahay, khayr beelnimadaasay leedahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay wax ka baraka badan inuuna siiyo.
Soomaaliya laguma yaqaano, waddan lagu yaqaano gudnimo maaha. Insha Allah iyo ku khayr khayra kusoo dhammaanaysaa, gacantoodana hoorsanayna biidnillaahi kariim. Nimanka qaraarsanna Allah naga qabto, siyaasiyiinta xanaaqsan oo yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walba, siyaasiyiinta xanaaqsanna Allah naga qabto. Nin walbana yaa nin walbana wuxuu geystaa laga gudayaa.
Sax wa, sax wa, sax wa.
Madaafiicda hoobiyaasha meesha lagu ridaayay dad Shariif Sheekh Xasan Shariif waxay u
Dadka maaragtay hooyadood iyo aabahood inay afuraan oo nabad ku joogaan diidaya oo ku farxaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay uu
Jaamacadda iyo gabdhihii jaamacadda ka baxa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeer uu yahay.
Maasha Allah.
Gurigeeda ma mooga, markaa dib wada gurigaada ma mooga. Ilaahay ha naga baxsho. Xisan Allah nagu hogaamiyo, wixii sharna Allah naga xijaabo.
Aamiin.
Dhexda aan u dhuuqsano misidiri kabir, idinkana guubaabadaas wada. Dad badan ayaa guubaabtii u baahanay. Hal doolar iyo lama aruurinayna gabadhaysaan haddaay maqlaaya aad uga qalbi jabay.
Aamiin. Halo.
Ma aha inaad niyadda ka dishid, maxay $1 tahay?
$1, $1 ma rabno, $1na ma bixinayna, ka badan baan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye
Boqol inay ugu yar tahay, 50, 100 waa intay noqonaysaa.
$1 ma la bixinayo. $1 qofkii bixinayo ma aqaan anigu meeluu ku nool yahay, laakiin $1 kuwa Soomaaliya joogaanba bixin karina wax haysta. $1 maxay sheegi?
Joogaaba halka badan.
$1 ma bixinayne, gacantii sarrayso barako badan baanu gaaraynaa insha Allahu tacaala.
Maaliyadda joogana wuu yaqaanaa in mushaarka dowladda la canshuuro. Kolley wuu ogyahay wax badan oo maaliyadda kasoo shaqeeyey. Mushaarka laftirkiisaa la canshuuraa oo lacag laga gadaa. Mushaarka dadka la siinaya, askariga mushaarkiisaa la canshuuraa oo lacag looga reebaa wadanka. Insha Allahu iyo kun dheer macaanay gudaabadaas ku dadaala, dad badanaa hurdaysan. Meeshaan qabiil ma joogto, meeshaan anaa reer hebel iyo kanaa reer hebel.
Maanta yaa dhiig, maanta yaa wadaniga joogta, axyaa wadani maanta damiirkaagay taagan.
Waa inaan wadanka dhexda u dhuuqsanaa. Saacadda aan kula hadlayo meeqa saaca? Saacadda aan hadlaysid meeqa saaca?
Wallahi aniga hadda suxuurtiya hadda la ii gaaray saan u imaada, wallahi inaana meel fariisan. Markaan guriga soo galay, videogii labaad aan duubayo waaye, haddaan ka bixi kara. Hadda waxay ii tahay 2:54 ay ii tahay, waxaaba la ii joogaa suxuurtii. Hadda ka damaan suxuuran rabaa, markaan tukadaan seexan. Waxaan intaa usoo jeedo ma aha, wallahi waa videogii labaad oo aan duubayo. Mid YouTube aan kusoo duubay, midka kalena waa kana. Intaasna waxaan kaga hadlayaa maxay ahayd, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay, laakiin dadku ma rabaan. Dadku maanta waxay rabaan hadday meel waxaan arkaya dad been sheegayo oo la dhiig baa socda oo waddankiia burburaya, intaasoo kun baa loogu jiray. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fitnaa socotee fitnada naga badbaadiyo, dalka iyagana na jeclaysiiyo.
Fagaxay degantahay gabadhayda, guri aan fagax ku leenahay degan tahay. Hubsaka markaan wax maqlo horaan ka wacaa, hooyo waxaas ma jiraan, waa been, xaafada ibla anaa waa xaafada.
Hadda wiil baa nagala hadlayay, hadda right now wiil baa nagala hadlayay meeshaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa
Waa kula hadlaay, waan maqlaay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad inuu na siiyo.
Wiilka kulahay dowladda ayay kusii ceshanin labada sano kabacdi bay waxdheheen. Dadka uurka ka bukan waay.
Waa ogahay, laakiin dhib ma laha. Hadde waxa weeye
2 sano ay ku darsato ma jirto dowladda xal.
Dowladdu dadku waxba ma fahmayaan marka, laakiin maadaamuu dhalinyaro yahay, waxa weeye fikradiisa waa lasoo dhaweynaa mar hadduu qofku caytamaynin.
Gobolba mar ugu fadhiisanayo, war aan wada hadalno, war aan tashano, war aan doorasho suubino, meeqo intaas ka badan ma intaas ka badan dulnimo waay. Sabarkaa doo bata xataa faa'iido ma laha. Nacasaa lagaa dhigaa markuu sabarkaada bata nacas.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka wax waaye waa guulaysanaynaa biidnillaahi kariim.
Ilaahay idankiisa aad.
Dad badan aa igula col ah, maxaa dowladda ula jirtaa? Maa dadkaaga raacda? An qabiil shuqul kuma li, ciyaal Xamarna waa
Qabiil abay wuxuu tara, qabiil wuxuu tara ma laha. Qabiil 30 sano wuxuu kuu taray ka xisaab. Qabiil waxaad meesha ku gaartay isbarbar dhig. Qabiil waxa aad ku heshay waa gumaysi iyo gabre iyo gabar la kufsado iyo mid la iibsado iyo wiil qaxa iyo mid marka dambe Facebook looga tuugsado iyo mid magafa dilo iyo waxaasaad ka faa'iiday. Maantana waad aragtaa dowlad iyo.
Sharaf hadda meesha aad joogtana waad ogtahay, dowlad sharafteedaad ku joogtaa. Maalintii wax yar qalqalka uu galo, saas dhib yar uu ku dhaco, waxaad wacanaysaa dowladda, qabiil ma wacanaysa, ma garatay? Marka qiimaha waa inuu kula yeesho waddankaa, waa inuu qiimo kula yeesho. Marka haddii meeshaan qabiil lagu maamuli lahaa, ma inaad joogi lahayd baa umalayn. Dadka waddankaa leh ee qabiilka ku kacasaa lagaaga haya. Marka waxa weeye, waddan dowlad baa ilaalisa, dowlad baana nabad lagu helaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa guulaysanay, inuu guusha noo dhammaystiro. Inta xunna maaragtay Allah naga qabto, isagaa weyn oo qaban kare.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, insha Allah mar kale aan kusoo wici doonaa, wada sheekaysanayna adoon ku jirin markaas live oo shaqo ku jirin oo saacad fiican oo munaasib oo Saacad kalaan sheekaysan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Anigoo ku yaal Xamar oo khibrad badan ugu dhawacan dhinaca shaqaalaha iyo walba.
Maasha Allah.
Adigana waa laga yaabaa inaad shaqaalo soo eedna.
Anigu dowlad ma kusoo arkin Muqdisho. Dadkii waxaan ahay anigu dowlad la-aanta kusoo dhacday. Qurbaan anigu qurba anigu 30 sano waddan ma arkin, dalna ku dalkaygana wax kuma soo baranin. Dadkii waxaan ahaa jaaniska aan u helin, laakiin ku garaadsaday dad wadaniyiina, laakiin i dhaleen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo saasana hadda waxaan rabaa, maaragta, anigu guriga waalidkii i dhalay baa, laakiin waxay ahaayeen dad wadaniyiina, wax badanna iga fahansiiyey, wax badanna igala dardaarmay. Marka saasaan dalkayga u jeclahay anigu, laakiin dadka dalka jaaniska xaqa uu ku leeyahay ma ihi. Anigu dalka aan hadda ku dheganahayo oo maaragtay Kenya la dhaha xaq igu leh.
Haa, qofka tiriyaan ah aniga haddii DNA layga qaado laygama heleen dhiig Soomaali ka sokeeyo qofta
Haa, wallahi billahi, aniga dalkayga maaragtay, dalkayga waxay dhahaan, sababta ah anigu qurba waa soo arkay, cimrigayga qurbaan ku qaatay. Marka qurbana waxa weeye wuxuu leeyahay sharaf buu leeyahay. Kuwa ugu horumarsanaa baan soo arkay, kuwa ugu afrikaysanaa baan soo arkay. Ya dalkeenna markuu quruxda badnaana waan xasuustaa oo waa garanayaa sidii sharaftii iyo qiimihii guriga iyaga ka jiray, dadka iyagu ku dhaqmaayeen. Ya marka wax badan baa maaragtay markaan xasuusta ama waalidkay ay ka sheekeeyeen ama aan maaragtay, aniga waalidkay taariikh dheer buu ku leeyahay, dadka usoo halgamay buu ka mid yahay waddanka oo dhib badan usoo maray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anigu weligay
Magaciisa la dhihi jiraa aabaha?
Ya.
Aabaha magaciisa la dhahay?
Aabbahay dadkii SYL loo xiray buu aabbahay, Maxamuud Xaaji Yuusuf baa la dhahaa.
Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Marka
Laakiin Sayidiin aabahay saaxiib lahay, aabahay Israa'iilku ku jiri jir, laakiin 13-kii.
Marka dhib badan buu usoo maray aabbahay. Aniga dalka xabsiguu u galay, hooyaday xabsi bay u gashay. Ya marka waxa waaye
Alxamdulilah.
Wallahi billahi, markii lagaaga sheekeeyo, marka eedada islaa eedada beri waxay iiga sheekaysa, waxay tiri eeday, waxay dhahday waxbaan ka sheekayna Kenya iyo qaxootiga markay lasoo galay, waxbaa laga sheekay, alla silic badana waxaan dadkan balday. Markaas waxay tiri berigii gumaysiga, waxay tiri nimanku markay shaqada aadaan, oo waxay tiri kulli shaqaalay ahaayeen, ay shaqada aadaan Talyaaniga, guryaha Xamar waa aragtay, waa iska soo horjeedaan, ma ogtahay, iyagoo dhexdaasaa marka la dhigtaa burjikooyinka iyo dadka guryaha kiradahay ku jira. Waxay tiri cunnada markaan karino oo raggiioo shaqo jiro aan leenahay ha yimaadaan baa cunadii karinaysaa. Intay yimaadaan bay daboolka ka qaadayan, waxay leeyihin ma dabooli kartiin cuntadii. Waxay tiri saaka aa karisay iyadoo dabaysha iyo carrada iyo waxay tiri naxrurkii dhan ka tegay oo korka ka caaraysato, ka qabowday oo ka qolfowday bay u imaanayaan. Gumaysi halkaasaan ka gaaray. Waxay ku leedahay gumaysi, wallahi hadallada hadda markaan soo xasuusto ama aan dadka qaarkii arko, waxay tiri sidaa iyagoo ah dad baa waxay tiri ku faraxsanaayeen oo waxay tiri guryaha kula degan oo adigoo haddaad hadasho ku jaajuusaya. Marka weligeedaa gumaysi soo jiri jira, moogta.
May taas waxaaba Qur'aankaan Ilaahay noogu sheego, nabi walba Ilaahay wuxuu u abuuray shayaadiin u abuuro oo insiyo jinba leh. Marka bani aadamkana waa qof walba oo madaxa xasida yeelanaysa.
Sax.
Saa nabiyaashii Ilaahay soo diraba xasid iyo lahayd.
Maasha Allah.
Laakiin isaga dar waa hadda saan waa isaga dar, waa isaga dar. Ismaaciil Cumar Geelle see ula saaxiibi kartaa labadan dowladood darteed uu noo haystaa?
Ma Ismaaciil Cumar Geelle waxa waaye calooshiisu na tuso, way fiican tahay calooshiisa inuu na tuso, inuu wax badan buu noo huursanaa oo tuuh nagu jiray oo aynu hoosta ka guuxaynoo lahayn. Wallaahi bilaahi, waxa weeye daacad inooma aha, kan inooma aha. Marka inuu banaanka iskeeno qofku way fiican tahay, moogtahay.
Waa fashiliyey.
Banaanku isu kaaya keeno.
Weligayana ka fiigsanaa jira aniga, weligay aan ogaay waagii riwaayadii Smoke aqalkii aslaysaa lasoo suubiyey oy ku jeedeen Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah wuxuu islahay waddankan wuxuu ka mid noqonayaa Soomaaliya. Markay calanka gaarkaa qaateen, isla markiiba Smoke riwaayadii ay soo saareen aqalkii aslaysaa ismana oga. Ani waagaan baan banacay Jabuuti.
Maasha Allah.
Dadka ay maanta nahayaan inta laga maray Jabuuti oo Soomaali ka marta aqli malaha.
Maasha Allah, maya, guul waaye insha Allah. Aniga waxaan u arkaa lacagaan goosanaynaa iyo waxbaan ka goosanay tii ina midayn lahayd, isu keenkeen lahayn. Awalna waan midownay inta dowladdaanu jirtay, wax badan baanu cadowga iyagii baanu baranay, xataa annagii baa iskala baranay, maaragtay, annagii baa xataa iskala baranay. Haddana waataanu ku midoobinayn insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad walaashay, Ilaahay maaragtay.
Saacad fiican munaasab aan kula sheekaysanayna.
Haye abba.
Minneapolis degantaa malaynaa telefonkaada.
Haa, Minneapolisaan deganaa anigu hadda.
Insha Allah.
Haye.
Macaanay, ana Mankeero hal saaca isu jirnaanay, adiga kulley xaafad ahaan xataa.
Insha Allah.
Salaam macaan.
Haye.
Dadkayna annagaa dhexda ku buuqsanayno.
Insha Allah.
Soomaaliya cidna uma baahna biidnillahi kariim. Khayran kuu rajaynaya kubaabada taasaan kugu sii dhiirigelinaya insha Allah firaaqada.
Insha Allah. May, tan waan wadaa anigu, 4 sanaan wadaayo, 4 sana waa waxaaba soo mari jiray. Qofkii arkabu dhaha tan way waalanta, stress baa ku dhacay. Marka hadda waxa weye waxaan u jiifaa batar maa la dhihi jiray wixii loo jiifi jiray. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, wixii loo halgamo wanaag ah waa lagu guulaystaa, waa ku guulaystaa, hadda dhib ma qabo.
Allah khayran kuu rajaynaya, ajri xasanaad badan Allah ku sii macaanay. Warsan iyo salaamo.
Warsan iyo salaamo.
Meesha uga jeedaa.
Insha Allah.
Haye macaanto. Warsan iyo salaamo.
Haye abba. Haye, warsan salaam abaay, aad baan kuu salaamaya. Soomaaliyey, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, horta Ilaahay hayna cafiyo, dembigeenna Allah dhaafo, qalbigeenna Allah isu dubo, dalkeenna Allahna jeclaysiiyo. Dadka dhibka iyo xumaanta iyo dhiigga yaga iyo burburka yaga wada Ilaahay ha naga qabto. Meeshaan pageka like ka dhigo, pageka like dhaha. Halkan waa Facebooki, pageka Nadiifa Yuusuf Qaran baa ku qoran. Pageka like hala dhaho, YouTube-kana follow soo dhaha. Barnaamijyada halkaasi ka baxaan. Caawa ini soo salaamay dee, maadaama halgan lagu jirana waxa weeye halkan maadaama dadku u badan yihiin saasaan usoo galay, laakiin isoo raaca YouTube-ka, follow dhaha. Barnaamijka hadda YouTube-ka aan kusoo duubay oo isaguna xiisaha leh share gareeya. Berrina wixii akhbaara insha Allahu dhanka YouTube-ka qoraal yaraa inii soo dhigayaa. Lambarkaasuu YouTube-ku leeyahay, pageku leeyahay, halkaasaad iga soo wici kartaan wixii tala ah iyo tusaale ah, wixii fikradu aad ila wadaagi kartaan. Haddaad rabtaan barnaamijyo inaad igala qayb qaadataan, waxa weeye dhanka YouTube-ka waa isoo wici kartaan. Xaggaas wacyigelinta dhalinyarada ka socota, wacyigelinta bulshada ka socota, maxay ahayd, arrimo kalaa ka socda. Marka soo dhowaada. Waxaan in leeyahay cafiyo masaamax, dalkeennana aynu u istaagno. Haddaad damiir leedahay, difaaco dalkaaga waaye. Aynu la soconno, waa in aynu tan ku midownaa, waa inaynu tan maaragtay qalbigeenna isu dubtaa, waa inaynu kala baxnay, waa inaynu maaragtay israacnaa. Hadda waynu ognahay kan xun baynu ognahay, kuwa ina duminayaynu ognahay, kuwa waalan baynu ognahay, kuwa maaragtay deriskaynu ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qulubteenna isu dhigo, dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allah dhaafo, innagana maaragtay Ilaahay hana mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carabkeenna waa lagu cadaab tagaa inuu cadaabta inooga ilaaliyo, inuu xumaanta inooga ilaaliyo, inuu isu keen keeno. Bil Rabadaan oo waxaa lagu jiraa 10kii dhexe eh, Ilaahay inuuna xafido, Ilaahay inuu inaga dhigo bishan Rabadaan dalkeenna midkii uu gees ilaa ka gees ku midoobi lahaa. Wuu midaysan yaho, shacabkii waa midoobay, tuugadana aynu ku saari lahayn, innaguna gacmaha isku qabsan lahayn, dalkeennana dhaqaale inagu aynu leenahay aynu ku xoraysan lahayn. Soomaaliya ogow, gumaysi markuu wax ku siiyuu ku dileeyaa. Dadka dibadaha joogaana waa og yihiin. Markaad cayr doonato, cayr dadka cayrta ku nool baa yaqaan. Cayr markaad ku nooshahay waad ka bahdilan tahay dadka kale, waad ka liidataa dadka kale, waad ka stress badan tahay dadka kale, because mar warqad baa ka fekeraysaa, mar lacag lagaa goostaad ka fekeraysaa, mar wixii oon kugu filayn baa ka fekeraysaa. Halkaas ka garo. Marka wax bini aadan ku siiyo laguma dhergo. Waxaad gacantaada ku keensato ood xooggaaga ku keensato oo midnimadaada ku keensato baa lagu dhergaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacantii hoosaysa inuu yan dalkayaga ka dhigin ee gacantii sarraysa inuu Alla ka dhigo dadkayaga. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii qabyaalad iyo qurun iyo xumaan iyo xasad Ilaahay ka midayo inuu ka dhigo. Midnimadaa inoo ballama, halgan baa inoo ballama, xornimo doon baa inoo ballama. SYL baa bilaabatay. Ninkii ka harayow, tareenka aday kuu taallaa. Aakhiriyo adduunna waa ajar baad helaysaa, waana meeshii lagu kala baxayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu ina mideeyo. Marka isoo raaca intiina caawa iigu jirta, hore aan iila socon, YouTube-ka Nadiifo Qaran imaada, liketiisa iyo sharekiisa caaway aan arko isagoo meel gaarsiisaan. Waana ini salaamayaa. Xilligii waxaa la ii joogaa suxuurta, ilmahayga hadda suxuur siisan raba, anaa suxuuran raba. Marka waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Ilaahay qalbigeena hajo, dalkeennana Allah noo xoreeyo, cadowgana Allah naga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahad celinaya dadkii barnaamijyada ka qayb qaatay, isoo wacay, waa ilaaway. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Guryihiina iyo qalbigiina iyo ubadkiina Allah ku xafido. Idinkana waan inii mahad celinaya qof kasta waqtigiisa wax iga siiyey. Gabadhii Jabuutiyaanka ahayd si gaara oo qalbiya oo niyada oo wanaagaan ugu mahad celinaya. Sidaasaana uga baahannahay wixii run sheegaya ee Jabuutiyana ee nala damqanaya. Wixii aan nala damqanayna dee sida Ismaaciil Cumar Geele calooshiina unbaana tusaysiin, laakiin waa mid aanan ka haraynin. Insha Allahu tacaala aynu ka wada sheekaysan doono. Waana idin salaamaya.